Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaynu maanta halkan ku eegi doonaa cashar aynu hore qaab waxa weeyaan live class aynu qaban jirnay, kagana warramayno qaabka uu qofku fursadaha shaqo uu heli karayo. Marka saddex jeeroo horuu tababarkani baxay. Mar class buu ku baxay magaalada Hargeysa, mar waxaanu siinay waxa weeyaan si gooniya ardayda degan khaasatan Puntland, markii saddexaadna si guud ayaa gobolada ardaydu ay uga soo wada qayb galeen qaab markaa live class ama Google Meetingna waa la soo galay. Marka dhowr qodob waanu duubnay. Koo, waktiga oo aan waxa weeyaan markasta in la qabto tababarkan aan saamaxmaynin, ardayda oo iyaga laftooda waxa weeyaan mashquul geli kara waqtiyada waxa weeyaan lasoo dhigo. Marka sidaasi darteed ayaynu u duubaynaa, waxa weeyaan video ahaan aynu uga samaynaynaa, inagoo in kasta oo aynu soo koobi doono oo qaabka markii hore 3 saacadood, 4 saacadood mararka qaar ku dhowaan jiray tababarkaas intuu baxayay, balse imika waynu soo ururin doonaa insha Allah. Careerka waxaynu ku eegi doonaa markaa afar qodob baynu ku eegi doonaa. Qaybta koowaad waxaynu ku eegi doonaa waa barbilow bay noqon doontaa, waynu isbaran doonaa backgroundkayga iyo idinka backgroundkiina. Qaybta labaad waxaynu ku eegi doonaa waa maxay employmentigu waxa uu yahay. Qaybta saddexaad waxaynu ku eegi doonaa waxa weeyaan qofku sidee ayuu fursadaha shaqo ugu heli karaa ama sidee buu shaqada ku heli karayaa. Qaybta afraad waxaynu ku eegi doonaa waxa loo yaqaano freelance. Qaybta shanaadna marka waxaynu ku eegi doonaa careerka iyo professionka uu qofka uu leeyahay baynu dul istaagi doonaa. Marka shantan qodob mid walba waynu isdul taagi doonaa, balse ka hor waxa weeyaan inta aanad gudagelin waxaan rajaynaya inaad qalinkaaga iyo buuggaaga aad soo qaadato, markaa aad noteka insha Allah aad qaadato, waayo waxaan rajaynayaa qodobadani qaabkii aad uga fikiraysay shaqada eed uga warwaraysay inay wax badan insha Allah ay ka bedeli doonaan. Sidoo kale waxaan mar kasta idinkana idinka codsanayaa, fadlan videoga haddaad daawanayso waa inaad like garaysaa, waayo dad badan ayuu markaa gaadhaya videogani oo ka faa'iidaysanaya waxa weeyaan cilmiyan iyo aqoonyan uga faa'iidaysanaya. Muhiimaddu maaha inay dad badan waxa weeyaan page kasoo xidhmaan, because pageka uma furna waxa loo yaqaana YouTube-ka in lacag laga sameeyo. Totally guud ahaantiisa waanu ka xidhnay waxa weeyaan qofku inaanu viewerska lacag ka samayno oo xayeysiis la idinku soo dhex daayo, balse waxaynu doonaynaa ardaydu inay ka faa'iidaysato. Qodobka koowaad haddii aynu ku bilowno part one-keena, waxa weeyaan barbilowga ugu horeeya waxaa isbaran doonaa aniga in yaroo koobanba backgroundkayga idin siin doonaa, adigana su-aalahan ku weydiin doona waxaan rajaynayaa inaad commentska aad ku qori doonto. Ugu horeyn waxaan ka horeyn doonaa waxa weeyaan waa adiga iyo backgroundkaagan ku horeyn doonaa. Dhowr qodob baan ku weydiin doonaa. Marka kow, heerkaaga waxbarasho iyo khibradeed ee aad leedahay. Laba, miyaad hadda shaqaysaa mise waxa weeyaan shaqo la'aan oo shaqo raadiye ayaa tahay? Qodobka saddexaadna, careerkaaga iyo professionalkaaga ama waxaad aqoonta u leedahay, khibradda u leedahay, baratay eed waxa weeyaan aad ku takhasustay maxaa ay tahay? Markaa saddexdan qodob hal line oo ama laba line oo waxa weeyaan YouTube-keena ama Facebook kolba kii aad ka daawanayso baad inoogu reebaysaa waxa weeyaan commentska. Tan waxay naga caawinaysaa dhammaan contentska dambe annagoo aanu soo diyaarinayno inaanu ku base garayno ardayda waxa weeyaan khibradooda iyo waxbarashadooda heerka ay taagan tahay, waayo haddii aynaan helin ardayda xogtooda waxaa laga yaaba marka qaar in casharo ka advance ah oo aan ardaydu gaadhin aanu soo dayno ama casharo levelkooda ka hooseeya inaanu soo dayno. Markaas aanu isku match garayno oo annaguna waqtiga aanu ku bixinayno contentiga waxa weeyaan mid idin xiise geliya ay u noqoto, fadlan qodobadan ha dhaafin, sidoo kaleeta like-tana ha dhaafin. Waa laba qodob oo runtii aad u fudud, laakiin ardaydu way iska ignore garaysaa. Labada qodob waa inaad xoog aad u adkaysaa. Way saddexdaa qodob oo kooban waa inta badan ardayda markuu live classka ku baxay arday walba fursad baa la siinaya qodobadan kaga jawaabo. Markaasi aanu markaa waxa weeyaan aan u wada socono ayaan u weydiinayay. Saas lamida idinkana commentska ayaa idinku weydiinaya. Haddaan anigu iska warramo about me, yaroo backgroundkayga kooban aad siiyo. Ugu horreyn waxaan eegi doonaa waxa weeyaan waxbarashadayda. Waxbarashadayda guud ahaanteed waxay ku salaysan tahay oo aan bartay culumta loo yaqaano technologyga, khaasatan ama la yidhaahdo computer science. Qodobka labaadee kale, my experiencekayguna khibradda waxaan u leeyahay ee aan ku shaqeeyey ama bariis ka cunay ama aan muddo ku dhex jirayna waa isla fiilasha kala duwan dhammaantood marka laga warramayo computer science-ka qaybihiisa kala duwan oo dhan badankiisa. Waayo qaybta saddexaad runtii aan filayo waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan inuu yahay waa waxaan hadda qabto ama shaqadeeda waxa ay tahay, waayo tan waxaan filaya ay muhiim kugu tahood u xiisaynaysaa inaad ogaato qofka kula hadlaya ugu yaraan waxa weeyaan isagu heerkiisa maxaa uu imika u qabtaa, waayo haddii isaga laftiisu yahay shaqo la'aan, maybe waxaan filaya inaad waxba ka dhegeysan karahaynin. Marka shaqadayda runtii waxa weeyaan anigu waxaan ahay qof guri ku shaqeeya ama guriga dhex jooga, whatever saa doonto u dhe. Shaqo rasmi oo gacanta hadda aan ka qabtaa badanka ma jirto. Laakiin backgroundkayga ama xagga waxaan jeedaa shaqadayda, waxaan aasaasay laba company. Companyga ugu horreeyay waxaa loo yaqaana Sombran Creative Agency. Welina waa uu shaqeeyaa. Inta badan wuxuu u shaqeeya waxa businessyada waaweyn. Shaqadiisuna waxa weeyaan waa samaynta website-ada, mobile applicationska, digital marketingka, Allahuma salli calaa Maxamed. Weliba digital marketing badan consultant baan ku bixinaa, brandingka, qodobadaas dhan ku shaqeyna. Marka Sombrand Creative Agency markii aan aasaasay ee aan muddo ku dhex jiray, waxaan ogaaday marketka, suuqa, waana sababta waxa weeyaan tababarkan maanta aynu qaadanayno. Waxaan ogaaday waxa weeyaan marketka iyo suuqa shaqada taalla inay aad nooga badan tahay oo noogu culus tahay. Sidaasi darteed dad kale oo ama arday jaamacadaha kasoo noqoto ha noqoto ama dadka xirfadda waxa weye barta ha noqotay, inaanay jirin dad yacni ay aad u kooban yihiin, dadkii xirfaddii yacni ku shaqayn lahaana ay kooban. Markaasi waxaan bilaabay companygaygii labaad aan idhaahdo loo yaqaano ama akademiyadda aad hadda adigala socotay loo yaqaano Sid Academy, oo loo soo gaabsan inta badan ardayda wax laga yaaba inaan magacooda garanaynin, waa Sirat Institute of Technology. Deedna intaas loo soo gaabsay la yidhi Sid Academy. Marka labada company waa labada company sida tooska aan u rangareeyo. Waxaa jira businessyo kale oo xagga dharka mararka qaar baan galay, balse waxa weeyaan shaqada rasmiga ah ee work experience-kaygu wuxuu noqon doonaa waxa weeya waa labada platform ka waxa weeyaan creative agency-ga iyo kan akademiyadda inta badan aynu ku wada socno. Marka taas waxaan filayaa inay at least ciddaan ahay ay kugu filan tahay, waana sababtaan kuula wadaagayo khibradda waayo aragnimada aan u leeyahay marketka iyo shaqada. Marka waxaan filaya intaas inay kugu filan tahay, basically aynu kaga bixi karayno. Fadlan hadda qaybaha qaar aad interest garanayso, commentskood noogu reebi doontaa insha Allah. Way part one waxay ahayd isbarasho kooban oo keliya hata ciddaad tihiin iyo ciddaan ahay inaynu waxa weeyaan aynu at least is yaro ogaano. Waxaan markaa gudageli doonaa mawduuceenna oo ah qaybteen labaad, part two, waana ta ugu muhiimsan ee waxa weeyaan employmentiga ama waxa weeyaan shaqada aynu kaga warramayno ayaynu markaa gudageli doonaa. Way qodobka employmentiga aynu kaga warramayno, ugu horey waxaan isweydiinaynaa waa maxay unemploymentigu, waa maxay shaqa la'aantu? Qaybtan waxaan ugu talagalay wax badan oo dadka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarta Soomaaliyeed, loogu sheekeeyo ama iyaga dhexdooda ay ka sheekaystaan oo ay aaminsan yihiin inaynu maanta aynu ku bedelno. Sababta waxa weeyaan waxyaaba badan baan markaa ku tusi doonaa, qodobo badan oo inta badan aan run ahayna waxa weeyaan waad arki doontaa. Su-aashan maadaama tababarka dhowr jeer aanu soo qabanay oo qaab classa uu ku soo baxay, arday badan baa lasoo weydiiyey, inta badan waa weydiinayey waa maxay shaqa la'aanta. Adiga laftooda haddaad isku dayda kahor intaynaan ka jawaabin, maxaad ku qeexi lahayd waxa weeyaan shaqa la'aanta? Waxaa laga yaabaa waxaad ku qeexayso iyo waxa guud ahaan dunida lagu qeexay. Marka statementka dambe ee aan waxa weeyaan gudageli doono, anigu waxaan idhi maaha, laakiin waa statement waxa weeyaan inta badan lagu halbeeg lagu cabirayo. Waa maxay employmentiga haddii lagu weydiiyo, waa maxay unemploymentigu, shaqa la'aantu waa maxay? Ardaydu waxa laga yaabaa si kooban usoo raadiyaan markaa su-aalaha weydiinayay, waa qof aan shaqo haynin, qof waxbarashadii dhameeyey, qof iska fadhiya, qof aan camal haynin. Laakiin waxaasna waxa weeyaan sida caadiyan marka la qeexayo qodobada kooban laguma qeexayo. Maxaa daba lagu qeexayaa? Waxaan doonaa markaa mentalitygaaga inaad bedesho oo waxa weeyaan aad bal si rasmiya, waayo haddana adigu intaad fadhiisato su-aalahan aanad isweydiinin soo socda oo waxay dad kale ka sheekaynayaan aad ku dhaqanto, waxa laga yaabaa inaad hore u niyad jabto, shaqo la'aanina inay muddo dheer ay ku haysato baa laga yaaba. Lakiin maanta insha Allah waxaan rajeynaya inay ku bedeli doonto. Waa maxay haddaba unemploymentiga? Unemploymentiga saddex qodob baa lagu qeexaa. Qodobka ugu horreeya wuxuu ku leeyahay waa qaar aan haba yaraatee haynin wax shaqo ah, xitaa shaqo waqti kooban, part time, ama shaqo kumeel gaadh ah, temporary job. Qofku haddii aanu haynin wax shaqo ah, noocay doonta ha noqoto, mid part time oo waqti la shaqaynayo gelin hore ama saacado kooban buu tagaa, ama shaqo kumeel gaadh oo uu ogyahay in bil iyo 2 bilood, 3 bilood kadib ka dhammaanayso. Waxa weeyaan haddii aanu shaqo noocay doonto aanay haynin ayaa kow horta qodobada koowaad ee shaqo la'aanta lagu qeexo ee qofkaasina shaqo la'aan ay hayso lagu qeexaya ka koowa. Marka qodobkan keliya maaha, saddexdan qodob ee soo socda waa in lagaa wada helaa. Qodobka labaad, waxay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan. Qofkii wuxuu yidhi shaqo totally ma hayo, gelin ma shaqeeyo, wax camale waxa weeyaan ma hayo. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay waa inay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan. Su-aal baa isweydiin waxa ma cid baan diyaar u hayn inay shaqeyso? Haa dabcan. Oo runtii diyaar ahaanshahani maaha inaad yacni haddii lagu shaqa ma tegaysa inaad haayuna tidhaahdee. Diyaar ahaanshaha waxaa ka mid ah kow, aqooniyan ma leedahay aqoon iyo skill aad ku shaqayso? Maanta haddii lagu yeero lagu dhahdo position ka fadhiiso oo kaale shaqee, ma leedahay aqoon aad ku shaqayso oo skill iyo xirfad ma leedahay? Laba, waxaa kaloo ka mid ah qodobkani oo soo hoosgeli karaya, horta ma caafimaad qabtaa? Oo haddii matalan waxa weeyaan daan caafimaadba qabin oo waxa weeyaan labadii weegibaad waxa weeyaan 5 cisho aad xanuunsanayso oo caafimaadkaagu aanu buuxinba, dee means waxa weeyaan diyaar uma tihid shaqada. Waxaa kaloo laga yaabaa Saddex, yacni maskixiyan iyo dee jir ahaan, caqli ahaan, xirfad ahaan, waxaas dhan baa soo hosgeliya. Horta diyaar ma u tahay? Maaha inaad hayus ka tahay, laakiin qodobadan oo dhan ma u diyaar tahay inaad shaqayn karto? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa uu ku leeyahay waxay si joogto ah u raadinayeen 4-tii toddobaad ee u dambeeyey shaqooyin. Ka soo qaad qodobka koowaad, wax shaqaa ma haysid, part-time noocna ma haysid, xitaa dukaan aad leedahay, booshari aad leedahay, meheradayda ku leedahay, wax allaale iyo waxaad haysa. Macnaheedu maaha haddii xitaa aan lacag qaadanin, way kala duwan tahay. Marka lagu leeyahay waxa weeyaan qofku shaqo aanu hayn, xitaa haddii aad bilaa shaqo aad tahay, waxaa jirta bilaa lacag aad tahay, balse aad meel ku kalahdoo tagto already shaqo wada haysta, shaqo la'aani kuma hayso. Laakiin haddii qodobka koowaad wax allaale iyo wax shaqo aanad haynin oo temporary iyo part time iyo midnaba iyo full time midnaba aanad haynin, aqoon iyo skill iyo xirfad iyo aqoon iyo caafimaad aad ku shaqaysatana aad leedahay iyo awood jireed aad ku shaqaysatana aad leedahay, su-aasha saddexaad baa haddana lagu weydiinayaa: waayo haddaba labada qodoboo soo saxdaye, 4-tii toddobaad ee u dambeeyey si joogtaa shaqa ma u raadinaysa? Hadday maya ay noqoto, tirahdo maya wallaahi wiigna waan raadiyey, bili wiig 2 bilood dambena waan caajisay, shaqa la'aan baa jirta, waxaas dhan waxaa doonta dhe. Haddii 4-tii toddobaad ee u dambeeyey rikoorkaaga marka la eego aanad wax shaqaba aanad raadin, waxa weeyaan adiga shaqa la'aani kuma hayso, waayo shaqadii mabaad raadinba. Saddexdii sife ee qofka shaqa la'aantu ay haysayna qayb ka mida baa kaa dhinaatay. Marka qodobkan wuxuu qeexayaa, war bal ka hor inta aan odhan shaqada waxaa laisku geeyaa, waddanka shaqa la'aan baa ka jirta, qabyaalad baa laisku geeyaa, kana dadku wixii ay inta badan ay ku sheekaystaan waxa weeyaan, inta aanad adigu isku qancinin ama adiga asxaabtaadu aydaan isku qancinin, saddexdan su-aalood baa waxa weeyaan shaqa la'aani ku hayso oo shaqo aad raadinayso, shaqo lagula raadiya ay tahayo iyo inaanay ahaynba. Saddexdan qodob baa horta kuu kala caddaynaye, bal dul istaago, adigu isweydii, adigu miyir qaba isweydii. Sidoo kaleeto su-aalaha inta badan lagu soo celiyo waxa weeyaan shaqada waxa weeyaan qabyaalad baa laisku geeyaa, reeraa laisku geeyaa, cunfi baa laisku geeyaa. Waxaa laga yaabaa nin walba inuu leeyahay reeruu ka soo jeedo awood leh oo waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaayey hay-adaha dowladda iyo kuwa privatekaba, yacni shirkado waaweyn iyo hay-adihiiba waxa weeyaan positiono fiican ka haysta. Su-aasha marka waxay imanaysaa, war haddii shaqada laisku geenaya cid, dee ma jirto nin odhan karaya aan reerkayga meel allaale iyo meele ku jiraaba ma jiraan. Waxaa laga yaabaa nin walba haddii xagga dowladda laga nin walba wasiir baa ugu jira, nin walbana reerkooda waxa weeyaan private shirkadaha ugu waaweyn buu qaybun ku leeyahay. Balse waxaad ogaataa qabyaalada wax laysku geeya reernimo ma jirto. Waxa weeyaan tusaale ahaan, tusaale fudud waxa kugu filan ba haddaad u fiirsato shirkadaha ugu waaweyn. Inta badan shirkadaha levelada qaar waa levelo hooseeya oo waa positionada hooseeya oo cid waliba ay qaban karto. Shaqooyinka ay cid waliba qaban karto waxaa laga yaabaa in kuwa garab laysku geeyo, laakiin waana shaqooyin liita, mushaharkoodu yar yahay, laysku yaso, dadkuna ay ka cawdaan. Haddii positionka adigu aad doonayso, dee taa waxaa laga yaabaa reerkiina raadsan noqonaysaa. Balse ninna shirkadiisa, shirkadaan aasay, tusaalahaan shirkad baan aasaasay, shirkadda waxaan ka doonayaa profit, dhaqaalaan doonaya inaan ka sameeyo, lacag baan doonaya inaan ka sameeyo. Dee aniga walaalkay haddaanu lacag ii soo saarahaynin oonu waxa weeyaan saleskiisu fiicnayn ama computerkaan ku fiicnayn oo wixii aan doonaya aan dhisi karahaynin ama yacni shirkadaydii aan ku soo baxahaynin, waxa laga yaaba inaan walaalkay inaan shaqo siinin oo ama meelaha yarar hooseeya aan dee waxa weeyaan aan ku turo. Laakiin qofka waxa weeyaan shaqo professionala haya ee lacag fiican qaataa waa inuu ugu horeyn xirfad iyo khibrad u leeyahay. Garabna cidi positionka noocaasa iskuma geyso. Waxaan rajeynayaa markaa qodobkaasi weygan looga fikirayo ee ah waxa weeyaan cid baa cid garab siisa. Dabcan haa, taa lama diidayo, waa laysa siiyaa, qabyaalad meelaha qaar way ka jirtaa, laakiin meelaha ay ka jirto u fiirso, waa shaqooyin aan quality lahayn, qofkuna aanu happy ku ahayn. Laakiin haddii matalan shirkad telecommunication aad u tagto oo la doonayo qof waxa weeyaan software engineering ah ama qof telecomta ku takhasusay towerada iyo hawshooda khuseynaya, dee nina loogu yeedhi maayo garasho iyo garab, waxaa loogu yeedhaya qof professional leh oo khibrad leh oo aqoon buuxda u leh. Marka qodobkaasi unemploymentga, shaqa la'aantan ku haysa iyo sida marketka looga qeexayo ma aha inaad ku istaagtide, waa saddexdan qodob inaad dul istaagto. Qofkaasi haddii aanu saddexdan qodob aanu ku sifaysmin oo waxa weeyaan haddii aad tiraahdo shaqada meel baan ka yara shaqeeya oo reer markaa shaqaalaa tahay, taas waxa weeyaan markaa shaqa la'aan ha isku sheegin. Haddaad waxa weeyaan aanad ama caafimaad qabin ama aanad aqoon iyo skill iyo xirfad, waana ta ugu muhiimsan inta badan ardayda Soomaalida haysate ee aanad lahayn dee already skill ahaan baanad diyaar u ahayn inaad shaqayso. Marka fadlan aqoontaada dib u review gare oo soo dhis inta aad shaqada aad raadin. Way unemploymentka markaa saddexdaas aynu ku qeexanaa laguna qeexaa.
Waxaa kaleeto inu eegi doonaa waxa weeyaan noocyo kala duwan oo shaqo la'aana oo dhacda ayaa jirta. Waa types of unemploymentiga. Markaa saddex baynu kusoo koobi doonaa. Saddexdan runtii way ka ballaaran tahay, toddoba meelaha waa la gaadhsiiyaa, laakiin waddan ama gobol ama magaalo ama degmo dadkeeda degan inay shaqa la'aani ku dhacdaa, saddexda nooc midun bay noqon karayaan. Shaqa la'aanta haysata dadka deegaankaa degani saddexda nooc midun bay noqon karayaan. Kow waa shaqa la'aan loo yaqaana structural unemployment, mid kasta waan sii qeexi doonaa. Qodobka labaad waxa loo yaqaana waa frictional unemployment. Qodobka saddexaadna waxaa loo yaqaana nooca shaqa la'aaneed saddexaadna waxa loo yaqaanaa cyclical unemployment. Markaa saddexdani waa saddex nooc oo shaqa la'aaneed oo waxa weeyaan gobol ama magaalo ama tuulo, whatever meesha qofku degan yahay, ka dhici karaysa. Haddaba bal mid mid aynu dul istaagno. Structural unemploymentigu maxaa uu yahay? Qodobka ugu horreeya haddaynu qeexno structural unemploymentiga waxa uu yahay, ko waa shaqa la'aanta gobol ama meel ka dhacda, magaalay ka dhacaysa. Shaqa la'aanta noocan loo yaqaanaa waxaa kala koraya xirfadii ay dadku lahaayeen, aqoontii ay dadku lahaayeen iyo skillska ay lahaayeen iyo marketka shaqada aqoontii looga baxna. Marka haddii waana inta badan taan markaan daraaseeyo waxa weeyaan ama dadka markaan shaqooyinkaanu hire garaynayno ee shaqooyinkaan isleenahay aad u qaadataan shirkadaha, inta badan markaan u hire garaynayo waa ta ugu badani dhacda. Wadankii waxa weeyaan dadki waa bilaa shaqo oo shaqa la'aan baa haysa dhalinyartii. Shirkadihiina maalin walba waxaa arkaysaa shaqooyin ka bannaan oo ay abaal ku qabaan cid u shaqaysa. Labadaa gapkaa jira ayaa loo yaqaana horta structural unemployment baa jira loogu yeedhaya. Gobolka ama magaaladaasi ka jira structural unemployment baa ka jira, oo inta badan marketkaad arkaysaa shirkadihii waaweynaa oo shaqadii soo xayeysiin ama ay soo xayeysiiyaan, ama xitaa waxa laga yaaba iyagoo soo xayeysiinin inaad insidekoodii gudahooda aad ka arkayso in shaqadaasi ay ka bannaan tahay, oona xitaa iyaga laftooduba aanay sidii ama ciddii u qaban laydba ay ka fikirayaan. Waxa weeyaan xaggii kalena dhalinyartii waxa weeyaan iyaga laftooduna shaqadii ay raadinayaan. Marka gapkaa jira ee shaqada suuqa taala iyo dadku xirfadii ay barteen oo kala koray ayaa loogu yeedhay waxa weeyaan structural unemployment. Waxaa kaloo markaa noocan shaqa la'aantani ay sababi kartaa dhaqaale xumo baahsan bay sababi kartaa, waayo dhalinyartiina waxay ku dhacay waxa weeyaan dee shaqa la'aan waatan haysato, aqoontoodii skillkooda waa kuwan hooseeyo, shirkadihiina waa kuwan wax waaweyn oo dee yacni cid aqoon fiican le u shaqayso waa kuwan raadinaya. Shirkadihii laftooda dhaawac baa ku iman karayo, waa inay ama shaqaale dibadeed raadsadaan oo dhaqaale badan uu kaga baxo oo lacagtaasi dibadda ay u baxdo, amaba in dee waxa weeyaan fursadoodii ay dhaqaale fiican iyaga laftooda ay ku samayn lahaayeen ay hooseyso, hoos u dhacdo, maadaama cid shaqadan u qabatay la waayey, waddanka laga dhex waayey. Markaa taasi labadii dhinacba dee dadkiina dhaqaale xumay qof kasta personal ay u saameynaysaa, shirkadiina way u saameynaysaa. Markaa taasi waddankii waxay ku keeni karaysaa dhaqaale xumo baahsan ayay keentaa structural unemployment, waana khatar, waana inta badan waxa waaqaca ee waddanka dhulka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ay degaan ku badan. Qodobka saddexaad, maxaa sababi kara? Waxaa sababi kara waxyaabo badan baa sababi kara. Tiknolojiyadda ka mid a, shuruucaha dowladaha oo lagu soo rogaa ka mid a, tartamada ka dhexeeya shirkadaha ka mid a, ee goobaha waxbarashada iyo cilmiyada laga soo korsado baa ka mid a. Laba qodob markaa laakiin inoo kasii xusi doonaa technologygu siduu u saameynaya structural unemploymentiga. Technologygu wuxuu u sababaa, waxaad ka soo qaataa haddii aad baratay traditional marketing ama aad baratay accounting baad soo baratay, professionalkaaga waa accounting, laakiin technologygu uu bedelo, dee software baa yimid casriya oo xisaabaadkii lagu maamulayo, oo ama waxa weeyaan digital marketing baa loo guuro, dee technology digital marketing buu geeyey, adiguna traditional marketingkii berigii hore unbaad baratay. Marka technology wuxuu sababayaa cilmigii iyo aqoontii aad lahayd in laga guuro, loona guuro cilmiga aqoon kaloo cusub oo teknolojiyadeed, ee shirkadihiina ay cilmigaasi u baahdaan, adna aad levelkii hoose aad taagantay. Marka waxyaabaha ugu badan sababo technologyga ka kuwan. Qodobka labaad kale sababa waxa weeye waxbarashadii oo kale ka mid ah. Waxaa laga yaabaa iminka waxbarashadu siday uga mid tahay iminka jaamacadaha waddanka oo dhan, waxaa laga yaabaa curriculumka jaamacadeed loo dejiyey waxaa laga yaabaa in tobanaan sano ka hor la dejiyey, oo haddaad u fiirsato ardayga jaamacadda hadda soo qalinjibiyey iyo nin kaa horreeyey 7 sano, haddaad isbarbar dhigto curriculumkii jaamacaddu ay ku soo dhigtay isku jaamacad aad ahaydeen, waxaa laga yaabaa markaa inaad isku mid aad tihiin koorsooyinka, laba saddex koorso keliya ay isbedeleen. Marka taasi waxay sababaysaa jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada oo aan aqoontoodii aan update garaynin, technologygii iyo waaqicii hadda la marayna aan la jaan qaadin. Hadday timaado, waxay dadkii ku keenaysaa inay ka hadhaan dadkii skillkoodii khibradooda ay hooseyso oo ay kori weydo, marketkiina shaqadii ay buuxdo oo looga baahan yahay cid marketkii ka shaqaysa. Marka Structural unemploymentku runtii waddanka aad buu ugu badan yahay. Markaad daraasaysano, shirkadu aad baa wax u shaqeeya iyagoo abaal ku qaba oo xitaa lacagtaa doonta haddaad charge garaynayso, waxa weeyaan yacni ku faraxsan oo waxa weeyaan adeegii doonaya in loo qabto ayaad arkaysaa. Dhanka kale, dad tira fara badan oo waxa weeyaan dhalinyar Soomaaliyeed oo yacni been iskugu sheekaynayso oo shaqo la'aani waddanka inay jirto, garab in laysku geeyo, shaqadiinaani waxa weeyaan yacni ka sheekeynaya ayaad arkaysaa. Marka runtii waa kaafiya kala dheeri, laakiin unstructural waxaa loo yaqaanaa, structural unemployment ayaa nooca shaqa la'aanta ee noocaasi loo yaqaana. Nooca labaad haddaynu eegno, waxaa loo yaqaana waa fractional unemployment. Fractional unemploymentiga waa shaqa la'aanta dhacda muddo gaaban dhacda, shaqa la'aanta qof ku dhaci karsa muddo gaaban. Maxaa ka mid ah waxyaabaha xaaladda noocan shaqa la'aanta muddada gaaban la sheegi doonaaye? Waa xaalad muujinaysa dhaqaale horta inuu fiican yahay. Haddaad dareento waddanka aad joogto, aad shaqadan aad ku aragto inay ka jirto fractional unemployment oo shaqa la'aan muddo gaaban, waynu qeexi doonaaye, waxaad dareentaa horta gobolka aad degan tahayna dhaqaalihiisu fiican yahay. Haddaba fractional unemployment goormuu dhacaa? Waxaa loo yaqaanaa ko qofku haddii isagoo shaqo haysta uu doono inuu shaqadaasi ka tago, uu shaqo kale uu raadsado. Taas waxay caddaynaysaa yacni meesha waxa yaalla fursado shaqo oo badan baa yaalla. Haddii haddaba aad aragto markaa in dadku ay bedelayaan qof shaqo haysta intuu shaqadii ka tago shaqo kale uu raadsanayo, taas waxay kuu caddaynaysaa gobolka ama deegaanka ama magaaladaasi inuu dhaqaalaheedu fiican yahay. Sababta waxa weeyaan, haddii waddanka shaqo la'aan baahsan ay ka jirto oo waxa weeyaan shaqaale xumadu ay aad u sarrayso, qofina shaqada uu haysta kama uu tageen. Balse dadku haddii ay bilaabaan inay shaqadii meeshuu ka shaqaynayay inuu karaadsado, mid kale oo ka fiican uu raadinayo, taa macnaheed waxay muujinaysaa waxa weeyaan waa shaqa la'aantaas inay waddankaasi ka jirta ay fiican tahay, dhaqaalaha waddankaasina uu fiican yahay. Marka fractional unemploymentigu wuxuu muujinayaa dhaqaala fiicnaa. Waxaa kaloo fractional unemploymentigu uu ku dhacaa marka qofku shaqada markuu ka tago ee uu shaqo kale uu raadinayo, gapka inta aanu muddada bil, 2 bilood, 3 bilood, 4ta bilood ee shaqadaasi aanu helin ayaa horta loodhan waa wuxuu qofkaasi ku jiraa shaqa la'aanta muddada gaaban ama fractional unemployment baa qofkaa ku jira ayuu ku jiraa. Laakiin shaqa la'aan ma hayso, laguma yeedhi qofkaas waa unemployment laguma yeedhi, laakiin waa fractional unemployment, waa shaqa la'aan muddo gaaban. Isagaana qofku u badheerayo inuu ka baxayo ayuu og yahay, dhaqaale fiicanna way muujinaysaa. Waxaa kaloo ku dhacdaa fractional unemploymentka, shaqa la'aanta muddada gaaban, waxay ku dhacdaa haddii qofku deegaankiisa uu bedelo. Matalan, gobol baad deganayd, gobolkii waad ka tagtay, magaalaad deganayd magaalo kale ayaad u tagtay. Magaalada kale waxaa laga yaabaa dee haddaan marka hore aad communication aad sii samaynin, marka aad u guurtay magaalada kale, deegaan cusub aad u guurtay, markiiba shaqooyinka fursado hore ka heli maysid. Waa inaad muddo magaalada la qabsataa, shaqada inaad heshaana mudday qaadanaysaa. Marka muddadaa ay qaadanayso qofkaas waxaa la odhanayaa shaqa la'aan gaaban buu ku jiraa oo fractional unemployment ye. Laakiin gobolkaa uu tegay markiiba looguma yeedhayo gobolkaas inuu shaqa la'aani ka jirto looguma yeedhayo, waayo qofkan uu ku cusub yahay, dadkii inuu barto, shaqadii dhex galo, muddo uu samra ayuu baahanta. Waxaa kaloo fractional unemployment ku dhacaysaa ardayda ka soo qalinjabiyey jaamacadaha hadda, ardayda cusub, qofkii iminku graduate iyo jaamacadda ka soo qalinjabiyey, mudday qaadata inuu markaa uu shaqo helo. Isaga laftooda looguma yeedhayo haddii ardayda jaamacaddu ay bataan, waxa weeyaan shaqa la'aan looguma yeedhayo baahsanini jirtee, waxay ku jiraan waa fractional unemployment. Marka waa inuu dareentaa fractional unemployment ugu dhaqaale fiicnaan buu muujinayaa, waana waxa weeyaan gobolka iyo waddanka uu ka jiro waxa weeyaan fursadihiisa shaqo way badan yihiin. Marka werwer isaga lagama qabo. Qodobka saddexaad ama nooca saddexaad ee shaqa la'aanta waxa loo yaqaan waa cyclical unemployment. Noocan runtii waa nooca ugu xun ee waxa weeyaan gobol ama magaalo ku dhaca. Noocani goortu yimaadaan ama dunida o dhan buu ku dhacaa. Dunida oo dhan marka ama gobol oo kale ama waddan dhaqaalihiisu aad u xumaado, haddii dunida oo dhan matalan coronaviruski oo kale markuu dhacay, dhaqaalaha dunida aad buu hoos ugu dhacay, shaqaalihii in la dhimo ay shirkadu marka ay waxa weeyaan ku qasbanaadeen. Marka yacni marka dhibaatooyin waaweyn oo waddan ama dunida oo dhan ay ka dhacaan, dhaqaale xumada wadamada soo food saarta waxay sababtaa nooca loo yaqaano cyclical unemployment ama shaqa la'aan waxa weeyaan waarta ayay sababa. Marka noocan waxaa kaloo sababa shirkaduhu hadday kacaan oo markaa waxa weeyaan shaqa shirkadihii gebigoodaba qaar badan ay kacaan, iyada laftoodana shaqaalihii dowreer markaa meesha uu ka baxayaa. Adu dhaqaale xumada iyo masiibooyinka Ilaahay uu keenay waaweyn ee dabiiciga ah ayaa inta badan noocani sababa. Marka inta badan dhulka Soomaaliya marka laga warramayo way yaryihiin xilliyada qaar colaadaha oo kalaa sababi kara. Waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu horeeye gobollada iyo wadamada markay colaaduhu ay ka dhacaan, waxyaabaha ugu badan ee dhacaa. Marka waxa weeye xitaa marka laga soo kabto ee waxa weeyaan dagaalada laga soo noqdo, shaqa la'aan baa dhacda, waayo shirkadii oo dhan waxa weeyaan meesha way ka baxayaan. Marka noocan runtii waa nooc khatara.
Laakiin weli dhulka Soomaaliyeed noocan aad uguma badna. Waxaa aad ugu badan waxa weeyaan qaybtii koowaad ee loo yaqaanay structural unemploymentga ayaa runtii aad ugu badan. Qaybta labaad waxa weeyaan frictional unemploymentka ayaa kusoo xigay, laakiin noocani aad runtii inooguma baahna. Marka saddexdaa nooc ayaa loo kala saaraa. Way ka badan yihin, ilaa toddoba waa la gaarsiiya, laakiin saddexdan waa saddexda ugu muhiimsan ee innaga waxa weeyaan aynu kasoo qaadan karayno. Way qodobka runtii inta badan ardayda qaar waa wax ku cusub bay ku noqotaa, waxa weeyaan faa'iidooyinka uu leeyahay qofku inuu shaqo la'aan ahaada. Yacni khasaarena uu leeyahay, xagga dambe bay ku eegi doonaa, balse qofku inuu shaqo la'aan uu ahaadaa waxaaba ku jirta faa'iido aad u fara badan baa ku jirta. Maxaa faa'iidadiisa ka koowa? Qodobka ugu horreya waxa weeyaan qofku wuxuu helayaa waa time for self reflection. Qofku wuxuu chance u helayaa naftiisa bal horta inuu dib u daalacan karo, oo waxa weye naftiisa intuu hor fadhiisto uu isweydiin karo: halkeed u socotaa, halkeed waxa weeyaan taagan tahay, maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto? Fursad buu qofku isku heli karaa marka aanu shaqaale aanu ahayn, waxa weeyaan uu naftiisa uu dib ugu review gareeyo, oo uu naftiisa dib ugu barto, oo uu naftiisa waxa weeyaan waxyaabaha ka qaldan, waxyaabaha waxa weeyaan nolosha uu hiigsanayo, waxaasoo dhan uu ku eegi karo ayaa waxa weeyaan fursad noocaasi ayuu qofku helaya. Laba, qofku waxa uu helaya waxa weeyaan inuu horumarin karo oo uu baran karayo aqoon iyo waxa weeyaan xirfad iyo waxa weeyaan skills cusub inuu qofku baran karayo ayuu fursad u helaya. Oo dadka shaqeeya guud ahaantoodu mana helaan naftooda inay time kula sheekaystaan oo waxa weeyaan bal dib u eegaan oo waxa weeyaan noloshooda ay dib u qiimeeyaan, mana helaan aqoontooda halkooda ay taagnaata. Daba fursad ka shaqeeya oo dhami, waayo muddadu shaqaynaya wuu daalayaa, cid baa ku adeeganaysa, isagoo habeenkii naftu ka dhacsantay ayuu markaa imanaya, habeenkii uu seexanaya, timeba ma haysto waxa weeyaan aqoontiisa uu ku horumariyo. Qofku haddana skillkiisa aanu horumarinna, waxa laga yaaba weligii meelunbuu taagnaanaya, bariiska uu qaadanayana meelunbuu markaa taagnaanaya. Marka qofka inuu shaqo la'aan helaa faa'iida labaad ku jirta waxa weeyaan qofku wuxuu hor waa markaa waa haddii qofku dee uu garanayo, Ilaahay garansiiye. Dad badan waxaa jira fursadan haysta, fursadan haysta, laakiin iska fadhiya oon kaba faa'iideynba. Laakiin waa runtii fursado dahabiya qofku inuu intaasoo cilmi iyo aqoon inuu ku barto ayaa fursad u heli karaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waxa uu balance gareeyaa qofka noocan uu heli karaya awoodu ku balance gareeyo waxa weeyaan lifeka ama noloshiisa oo caafimaadkiisii, familigiisii, timeku seexanayey, timeku wax dhiganayey, wixii dhan noloshii timekiisu waa free. Yacni wuxuu haystaa freedom ama xorriyad xagga waqtiga abuu haystaa, noloshiisana wuu ku balance garayn karaa. Laakiin qofka mushaharka qaata ee shaqeeya way ku adagtay qodobadan inuu balance gareeyo, oo caafimaadkiisa waqti uma helayo, jirhkiisa waxa laga yaabaa dhisidiisa inaanu waqti u helin, waxaa laga yaabaa inaanu familigiisa iyo waxa weeyaan dadkiisa inuu ka warhayo inaanu waqti u helin. Marka nolosha qofkaasi ma focus garayn karo. Mushaar yaroo kooban buu qaadanayaa, wuu ordayaa subaxii, habeenkii isagoo daalan buu imanayaa, deedna naftu isagoo yacni nolosha cidhiidhi uu dareemayo oo karaahsanaya shaqadii iyo waxa weeyaan dhibsanaya, oo waxa weeyaan fursadii kale, fasaxyadii kale aan helahayno, travelskii inuu waxa weeyaan wadamo inuu meelaha qaar u dalxiisiyo, gobolladii deegaankiisa usoo bartay aanu helayno. Taasoo dhan baa markaa qofkaa kale haysta marka uu shaqaynayo. Laakiin qofka unemploymentga, shaqa la'aantu haysa, fursadaasna waa uu haystaa noloshiisa uu balance gareeyo. Runtii iyaduna qof shaqeeya ayuunbaa garanaya. Simple, dadka shaqeeyada asxaabta timbal warayso, waxaad arkaysaa karaahsi badan oo ay shaqada nacayaan oo ay karaahsanayaan, oo subax walba marka uu kacayana waa uu kasii cudurdaaraya ama isagoo waxa weeya meeshii baaseeda ahaya ayuu tegaya. Marka sababda adna waddadaasi aad uga orado ma jirto. Waan arki doonaa tole fursado kale oo xalal kale waynu heli doonaa, laakiin unemploymentka fursad baa kugu jirtee. Qodobka saddexaadee kaa waxa weeya faa'iideyso. Qodobka afraad kale ku jirta waxa weeyaan qofku entrepreneurship, yacni hal abuur buu la iman karaa ganacsiyadeed, oo markay waxa weeyaan qofku shaqo la'aan hayso ee skillkiisa uu dhiso, ee waxa weeyaan nolosha wixii kale uu qorsheeyo, ee timeka uu balance gareeyo, xitaa wuxuu heli karaya fursad markaa uu business kaga fikiro. Markuu magaalada yaro baxo, wuxuu arki karayaa businessyada yaryar ee kharash yar lagu bilaabi karo ee waxa weeyaan mustaqbal yeelan karaya. Marka qofkaas waa entrepreneurship buu noqon karaya haddii uu la yimaado waxa weeyaan qof dee hal abuur oo maskaxdiisa ka shaqaysiiya aanu uu noqdo. Marka inta badan qofku laakiin hadduu caajis u noqdo, meeluu iska fadhiyo, waxa weeyaan uu yidhaahdo shaqa la'aan baa jirta, uu meeluu ka shaqeeyo u raadsado, runtii qofkaasay shaqa la'aantu dhibtaa. Laakiin qofka sidan oo kale u fikiraya shaqa inuu helay inaanu helin baa uu marka hore ka doorbidaya ilaa iyo aqoontiisa uu meelu soo gaarsiiyo. Way hadda waxaa jira bay waxyaabo yaro waxa weeyaan qofka cons loo yaqaano ama mashaakilaad ama disadvantage ama faa'iido darrooyin qofka shaqada markaanu haynin u yeelan karo. Marka taas waxa weeyaan waa qodobo qofka markaa iyada lafteedu xal u keeni karo. Kow, Mushkilada ugu badan qofku inuu shaqa la'aan ku dhacdo, markay ku dhacday haysato ugu waaweyn waxaa ka mid ah horta waa financial problem. Qofka dhaqaalaha ama familigiisu arkaya ay waxa weeyaan baahiyo badan ku furan yihiin, ama isagaaba inuu wixii u baahnaayo dhan buu kolba waayayaa, oo markaa problem dhaqaale oo lacageed ayaa horta kow qofkaasi la waxa weeyaan la kowsada. Qodobka labaad kale waxa weeyaan psychological bay u saamaysaa, oo qofkii hebel waa shaqa la'aan, hebel oo ma shaqaysa, saas oo loo leeyahay, iyo isagoo shaqaynahaynin, dad kaloo ama isku kalaas ahaayeen ama ay jaar yihiinna ay shaqo tegayaan, qofka waxa weeyaan psychological ayay markaa saameyn runtii ay ugu yeelataa. Qodobka saddexaad isagana ay saameynta qof ku yeelan karaysa waxa weeyaan qofku inuu cid ku xidhnaado, dependence. Qofuu financial buu qofuu ku xidhaya, markasta qofuu baryaya. Marka ama waalidkaaba la qaato, waalidkiisa dee isagaaba dhaleenbo, laakiin dad kalaa markasta laga yaabo inuu cid kale wax uga baahdo, waalidkii marbuu ka xishoonaya. Marka mar kasta waa qof cid ku xidhan oon xorriyad shakhsiyadeed inuu keligii istaagi karo aan lahayn. Qodobka afraad, marka shaqa la'aantu qofka ku dhacdo, waxaa ku dhacay waxa weeyaan waa negative, in waxa weeyaan qofku hab qaldan oo kale intuu uu isticmaalo social mediahii uu saameyntaas oo ku yeesho, maadaama social media imika qofku inta ugu badan uu yacni dadka badankooda ay time badan ku bixiyaan daawashada uu daawanaya ee uu ku dhex jiray, maadaama bilaa camal uu yahayna, waxa weeyaan negative bay ku keenaysaa ama saameyn togan, saameyn xun bay ku keenaysaa. Marka afartan qodobi runtii waa afar la xallin karayo. Oo tusaalehaan qodobka ugu waxa weeyaan, haddii qodobada ugu horreeya aad dib ugu noqoto oo qof ha fikir leh oo bal inuu xuun keeno, aqoontiisa horumariyo, noloshiisa ka shaqeeya, haddaad labada taa focus garayso, si yaroo deg dega ayaad u bedeli karaysaa shaqa la'aantan, waad uga bixi karaysaa. Laakiin haddii aad waxa weeyaan qodobada financial problemka ku haysta iyo psychologicalka iyo dadkaad wax weydiinaysa aad focus garayso, social media aad in badan aad isticmaasho, iyaduna saameyn xun bay kuu keeni karaysaa. Markaa si aad qodobadan uga gaashaamato, qodobka ugu horreeya horta inaad mar kasta waxa weeyaan aad lacag eryataa oo dhaqaalaada hesho uun, ha ka fikirin nolosha inaad waxyaabo kale oo muhiima iyadana jiree, inaad Ilaahay ku waxa weeyaan samaystay aad caabuddo, ood salaadahaaga ilaashato, ood Ilaahay barido, waxa weeyaan qof Ilaahiisa ku xidhan aad noqoto, qof nolosha qorshayaal kale waxa weeyaan kolba wax qorshaynaya, aqoon cusub baranaya, ka fikiraya business oo xitaa $10 $20 lagu bilaabi karo ka fikira waa inaad noqotaa. Marka faa'iido darooyinka uu leeyahay shaqa la'aantu waa qodobadan oo dhaqaaluhu ugu horeeyo, balse haddaad kuwa kale focus garayso, kuwan waxa weeyaan wax yar oo kooban ayaad ka dhigi karaysaa, horena waad uga bixi karaysaa. Laakiin kuwan waxay xoogaysanayaan markaad caajis noqoto ee lazy aad noqoto, iska jiifta ee psychological waxani uu kuu taabto, ayaa waxa weeyaan mushkiladda uu kugu keenaya. Marka labada focus garee, faa'iida darra inaad u aragba shaqa la'aantaade, aad u aragto inaad faa'iida aad leedahay, oo markaad bishii aad maalin kasta course aad dhammaystirto, eed isku daydo bal course inaad dad kale aad wax ku tarto, ku tababarto, oo aad wax yar kaga qaadato, ood aqoon matalan aad barato, aqoontaad isku daydo inaad iibgeyso, yacni muddada shaqa la'aanta ay ku haysa ee kaabadaha adagaad korayso waad u dulqaadan kartaa, waayo waxaad focus garaynaysaa sidaad uga bixi lahayd. Laakiin haddaad focus garayso inuu shaqa la'aan bay haysa, asxaabtaada inaad dhegaysato, mashaakilaadka ay ka sheegayaan beenta u badanna waxa weeyaan aad dhagaha aad usii dayso, waxa weeyaan psychological ayuu markaa damage ku gaadhayaa. Taasaana runtii badanta khatarta ah ee qofka saameynta ku yeelata noqota. Waayahay, haddaba waxaa jira laba wado oo aad dooran karto tii aad raaci lahayd. Labadaas maxay kala yihiin? Kow waa waxa loo yaqaano inaad doorato waxa loo yaqaano employee. Ma waxaad doonaysaa noloshaada haddii iminkaad shaqaa la'aan inaad tahay baynu kasoo qaadaynaaye, ma inaad shaqo aad hesho oo aad shaqo aad raadiso oo aad shaqaale aad noqoto baad doonaysaa? Waa qodob, waa waddo kuu bannaan oo aad qaadi karayso. Qodob labaadoo kalood qaadi karaysa ayaa jiro, isagana waxa loo yaqaano freelancer waxa loo yaqaano, inaad waddadaasi aad qaadda ayaa doonaysaa. Labadan baad ama labadan waddo waa laba waddo oo aad doorashadeeda aad hadda ay kula gudboon tahay inaad doorato haddii aad shaqa la'aanaad tahay. Waxaa kaloo isagana jira wax loo yaqaano hybrid, oo waxa weeyaan labadan waad isku wadi karaysaa, dhexdooda waad ka dhex shaqayn kartaa, qaybna shaqadaadii shaqaale waad ka noqon karaysaa, dhinaca kale freelancer waad ku shaqayn kartaa. Laakiin inta badan labadan kale ayaa muhiim inaad mid ahaan horta marka hore aad doorato. Hybridka laftiisu ma xuba, laakiin labadan ayaynu markaa u kala saari doonaa. Bal sida haddii aad waddada aad doonayso shaqa inaad hesho, haddaad doonayso ad xiisaynayso, bal waddadii aad u mari lahayd iyo sidaad waxa weye aad uga soo bixi lahayd baynu eegi doonaa. Qaybteena waxa weeyaan saddexaad aynu ku eegi doonaa, halkii qaybteena afraadna aynu ku eegi doono bal haddaad freelancernimo aad doonaysana waddadii aad u mari lahayd. Waana laba waddo oo doorashadeeda aad maanta aad go'aankeeda adigu aad leedahay. Waayo, haddaynu eegno haddaba qaybteena part 3 ama qaybteena saddexaad, qofku sidee ayaad shaqa aad ku heli karaysaa? Haddaad u baahato inaad shaqaalaad noqoto, sidee ayaad employee aad si dhaqsaa adigu noqon karaysaa?
Halka waxaynu ku eegi doonaa markaa qofku sida fursadaha shaqo ee uu heli karayo. Marka iyada lafteeda waxaynu dul istaagi doonaa waxyaabo badan oo ka qaldan dadka shaqada raadinaya. Ugu horreyn, sidee ayaan shaqo ku helay? Waa su-aasha ugu horreeya ee jawaabteeda aad iga sugayso, maadaama titlekaas soo aragtay. Sidee ayaan shaqada aan ku helaa? Runtii waa su-aal cad, laakiin jawaabteedu jawaab toosa oo lagu odhanayo waxa weeyaan halkan iyo halkan iyo halkan ka hel maahe. Waa su-aal adiga kugu soo noqonaysa jawaabteedu, balse qaab fudud baynu dhigi doonaa. Kow, qodobka ugu horreeya, horta inta aanad shaqaalanima aanad raadin oo qodobka aanu kugu mudnaanin oo psychological aanay dhibaata kuu gaadhin, ma isweydiisay ama waa inaad review ku samaysaa, qiimeyn ku samaysaa heerkaaga waxbarasho iyo skillka iyo aqoonta aad leedahay halkay taagan yihiin, experienceka aad leedahay aad ku shaqayn karaysaa halkuu taagan yahay? Qodobkan maadaama waxa weeyaan arday kala duwan waxa weeyaan aan su-aashan soo weydiinay intii tababarka uu socday ee kalaasyadii aan sida liveka aan u qabanayay, su-aasha waxaan dareemayey ama guud ahaan markaad qiimeyso dadka shaqa la-aantu waxay u badan yihiin inaanay shaqo inay helaan inaanay diyaar u ahayn. Sababtan kuu sheegayaa, arday intooda badan waxaan weydiinayay, ka soo qaada company cusub baan aasaasay, companyga adeega uu qabanayo waxa weeyaan waa adeeg consultant ama tala bixina. Waxaan u baahanahay dad tiro 20 qofa inaan shaqaalanimo aan u qaato. Waxaan weydiinayay markaa qofka ugu horeeya gacanta ha taago ee doonaya inaan shaqo siiyo. Markaan ereygaan idhaahdo, dhammaan shaqada waa la wada taagaya, waayo gacanta waxa loo wada taagay qof waliba shaqo uu ka doonaya meesha. Balse waxaan weydiinayay markaa qof walibana positionka uu doonaya ha sheegto oo ha igu idhaahdo, okay, aniga magacayga waxaa la idhahdaa matalan Maxamed Daahir Jaamac, waxaan doonayaa positionkan ku fiicanay matalan waxa weeyaan waa digital marketingka, positionkaasaan shirkadda ka shaqayn karaya, positionkaasaan aqoon fiican u leeyahay, shaqada ha lay siiyo. Arday badan ba markaasaa idhaahda. Okay, waxaan weydiinayay marka, okay, digital marketkaad ku fiican tahay? Haa. Aqoon fiican haddaad su-aale kaa weydiyo ka jawaabi kartaa baan weydiinaya. Haa bay odhanayeen. Arday mushkiladooda ugu badan waxay ahayd aqoonta ay u leeyihiin digital marketingka ay doorteen. Weliba qofku isagoo gacanta uu taagay uu doortay kamuu jawaabi karaan. Tusaale waxaan weydiinayay digital marketing markaa uu noocyo badan yahay. Waxaan weydiinayay su-aalaha, tusaale ahaan, haddii shirkaddu waa consulting, waxaan u baahanahay inaan 100 company inaan target gareeyo oo gobollada dalka ee dhulka Soomaalida ay degto oo dhan ah, inaan target gareeyo shirkadahoodaan doonayay baan ku uri. Waddada iyo channelka ugu fiican ee aan u marayo anigoo isticmaalaya digital marketingkaasi keebuu noqonaya? Marka waxay igula soo boodayeen ardaydu social media. Haye, keebaan isticmaalaa? Wuxuu qoranaya Facebook baad isticmaalaysaa, post baad samaynaysaa, waad promote garanaysaa, lacag baad ku shubaysaa. Deedna su-aal baan weydiin, waxaan ku odhanaya, okay, postiga haddaan promotion ku sameeyo anoo isticmaalaya social media, khaasatan Facebook oo kale isticmaalaya, Facebooku waa B2C. B2C wuxuu noqonaya waa business to consumer, oo macmiil baa markaa waxa weeyaan individual loo target garanaya. Marna waa B2B oo business to business, oo inagu maadaamaynu consulting nahay oo business consulting u nahay, targetkeenu waa maxay? Waa macaamiisha businesska le baynu target garanaynaa, shirkadahaynu target garaynayna. Shirkadihii haddaba iyagu shirkadahaan ma waxa weeyaan Facebook ay u isticmaalaan? Waxaa laga yaabaa cidda Facebook shirkadda u maamulaysaaba inuu qof yaroo ama freelancera ama qof dibadda ka jooga uu yahay, oo qofkaasi yacni shirkadda aan wax badanba kala socon, go-aankeeda gaari karayn, yacni aniguna iyagaan target garaynaya. Qofkaasi yacni fariinteedii haddaan gaadhsiiyo oon xayeysiis sameeyo social mediahii, de qofka ay gaadhaysa waa qofka Facebooka maamulaya iyo dadkii caadiga ah, kuwii tiktokerka ahaa, kuwii qoraaladiis ka soo qorayay. Waxaasna ana focuskayga muu ahayna, B2B buu ahaa. Wadadee kalenu mari karaya? Taas suurtagal maahe. Oo xayeysiiskan sameeyey cid walba uu gaadhaya, qof shaqaale ah, qof aan shaqaba haynin, waayo xayeysiis Facebook lagu sameeyey cid walba uu gaadhaya. Xitaa dad targeting ku samayso tiraahdo matalan geographical aad ku xidho, laakiin dee dadka macaamiisha ma ku xidhi karaysa, ma jirto. Imika tusaale ahaan haddaan u baahanahay shanta shirkadood ama 10-ka iskuul ama 20-ka iskuul ee ugu fiican ee privateka ee secondaryada haddaan doonayo inaan target gareeyo, dee iskuulkii keligii meel ma taagna. Iskuulka waxa laga yaabaa dad badan baa ka shaqeynaya, dadkaasina dee inuu wada gaadhaba laga yaaba. Anna waxaan doonaya dadka cidda ay go-aanka ay ka go'do inaan gaadhsiiyo. Waxa laga yaaba marka qofkii uu iska soo istaago xunaya, niyo macallin, halkaasay iga joogaysaa, ma garanay maxaa la samaynaya. Yani waxaa ku habboon B2B hadda laga warramayo waa email marketing baa ku habboonaanaya. Qofka waxa weeye in email 10-ka ama 50-ka ama 20-ka iskuule la doonayo business emailkooda la raadinayaa.
Hal email oo la design gareeyo, la qurux badan oo loo maray markaa channelada email marketingka qabta loo maray baa lagu samaynayaa. Deedna simple emailkaasaa loo wada diray. Waxa laga yaaba markaa emailkaas inuu ku dhaco dadkii boardka ahaa ee maamulayay iskuulkaas, ee madaxdooda ahaa, ee maamulka ahaa. Inay inta badan businessyada emailada weliba waa dooranaysaayee kuwa maamulku haystaan baad soo helaysa, waana la heli karaa simple. Deedna intaad emailkii fariimahaaga qurxiso baad campaignki boqolaal qof aad u diri karaysa. Arday qaar waxaa ku jira iyagu xiisaynaya, ku odhanaya: "Waxaan doonayaa maca anaa position haysta, maxaad ku fiican tahay?" Wuxuu ku odhanaya: "Waxaan ku fiican waxa weeye accounting, jaamacadda accounting baan soo qaatay." Waxaad weydiinaysaa heer ah software matalan xisaabaadka lagu shaqeeyo, matalan QuickBooka ugu caansan. Software loo yaqaano QuickBook ma taqaanaa? May buu ku odhanayaa, ama wuxuu ku odhanayaa version 2008 iyo versionadii hore buu ku odhanaya. Waa iminka already QuickBook waxaa loo rabay waxa weeyaan waa digital, waa web application baa laga dhigay, halkaas wax o dhan laga maamulaya, simple baa laga dhigay. Qofka waxaa laga yaabaa in beri hore jaamacadda in yarita lagu tusay version weliba 2016-kii ama 10-kii, versionada hore lagu tusoo laga guuray. Waxaa laga yaabaa kaasaa laga yaabaa in semester yaroo kooban uu qaatay, wax badanna aanu ka garanahaynin. Still wuxuu ku doonaya qofka inuu ku dhahdo: "Accounting baa doonaya inaan la wareego, xisaabaadka aan u fadhiisto." Softwareadoodii faraha badnaa ee accountka loogu talagalay wax laga yaaba inaanu qofkaasi maqalba. Arday badan markaa su-aasha accountka qaatay baa ku jiray. Waxaa kaloo iyadan xusibna ardayda qaar baa waxay dhahdeen: "Macallin, waxaan ku fiicanay waxa weeyaan researcher baan ahay, jaamacaddan research backgroundkaygu ahaa." Su-aal baan iyagana weydiin, waxaan ku okay, waxaan u baahanay inaan xog ururin sameeyo. Xog ururintaasi gobollada oo dhan baan waddanka ka qabanayaa. Wadadee ugu fiican inuu mari karaya anigoo aan waraaqa isticmaalahaynin? Ma jiraan tools iyo software ee kuu qaadi karaya questionnaires-ka, su-aalaha kuu diyaarin karaya, ma taqaanaa? Mayu kule macnaa waxaan ku fiican uhun qaabka manualka inaan questionnaire-kii waraaqa iyo waxaas iyo diyaarinta. Qofkii waxaa jira software fara badan oo loo isticmaalo datada marka hore la diyaarinayo questionnaire-ka. Software loogu talagalay baa jira oo questionnaire su-aalihii qoraya. Waxaa jira software analyze ku sameynaya oo datada marka lasoo helo analyze garaynaya. Qofkii wax weeyaan toolskii ma garan. Marka waxaa ii soo baxday dhammaan yacni review. Waxaad arkaysaa ardayda qofaad weydiinsa waxa weeye, okay, waxaan u baahanay arday qaar su-aalaha weydiin waxa ka mid ahaa yaa IT gaan u dhiibayo, computer science yaa yaqaana, IT yaa yaqaana. Qofkii waxa weydiinsa: "Okay, weligaa laha Linux ma isticmaasho? Waaye weligaa server ma controlsho? Waaye waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaaye, yani basically inta copyga inta yaroo fudud buu ka yaqaanaa. Waaye web application, web ma dhisi kartaa?" Wuxuu ku odhanaya haa buu. Ardayda qaar baa ku yeedhanaya: "Yes macallin, website-ka waan dhisi karaayo." Waaye website-ka academy, waxaan jeedaa institute-ka ama consultingka businesskeena, maxaad ku dhisi lahayd baad weydiinaysa. Wuxuu ku odhanaya: "Waxaan aqaana HTML iyo CSS iyo JavaScript baan ku dhisayaa, kaasaan ku dhisi lahaayo." Su-aal baad waxaa ku inteed kugu qaadanaysa inaad website dhammaystiran dhisto? Mudduu qaadanaysaa wuu ku odhanayaa. Muddadii ha qaadatay. Waxaan ku odhanayaa haddii lacala lagu idhaahdo qof ha maamulo website-kaasi oo tiimka matalan u dhiib, ha soo geliyaan tiimka communicationka inoo qaabilsan datada ha geliyaana tus, maxay isticmaalayaan? Ma koodhkiiba qorayaan? Deena loogumana talagelin. Waxa weeyaan simple, waxaa ka fudud qofku inuu idhaahdo website-ka waxaa lagu dhisaa WordPress baan ku dhisaya ama sida jira baan ku dhisayaa, deedna taasaa fudud. Laakiin qof waxaad arkaysaa isagoo IT ya, backgroundkiisuna waa IT yahay, inaanu garanaynin technologyga iyo toolska ku habboon xirfadda uu dooranayo. Marka waxaa soo baxday noocay doonto ha noqotee, qodobkan wuxuu kuu dhigayaa: waar bal horta intaan shaqo raadinin, haddii lagu idhaahdo war shaqo bal maxaa taqaanaa, skill buuxaad u leedahay? Yani marka lagu leeyahay skill maxaad u leedahay, maaha macnaheedu inaad in yar ka fahansan tahaye, maxaad khibrad iyo waayo aragnimada, marka waayo aragnimada kaale aqoon fiican ood ku shaqayn karto haddii lagu dul fadhiisiiyo, maxaad aqoon u leedahay? Tusaale imika designer baad igu tidhi, de ani markaa shirkad matalan daabacadada weyn aan haysto, waxaan ku keenayaa miiskaaga, kursigaaga, computerkaaga baan ku dul fadhiisinayaa, macaamiisha baan kugu soo daldalaya, odhanaya: "Ninkan u taga, waa professional, waa khibrade." De anugu shaqada kugu tababari maayo. Marka haddii aad professional aad ahayn oo designer buuxa aanad ahayn oo dadka waxa weeyaan soo jiidan inaad ahayn, de waxa laga yaaba inaad waxa weeyaan qofkii macmiilkaa inaad markiiba aan raali gelin oo designkaaga uu ka boodo. Marka qodobkan wuxuu dhigayaa inta aydan shaqada raadin oonu qofku shaqo ka fikirin oonay xumadda shaqa la'aantu ahi aanay ku saameyn kugu yeelanin, waa bal horta fadhiiso, isweydiiyo: qof shaqo qaban kara ma tahay? Skill iyo aqoon iyo khibrad aad wax ku qabata ma leedahay? Khibraddu maaha inaad soo shaqaysaye, laakiin haddaad yacni awood aad wax ku qaban karayso cilmiyana ma leedahay? Ardada accountingka softwaradiisii wixiisi dhan iyo nidaamkiisii wixiisi dhan ma taqaana? Haddaad IT tahay, programmada ugu fiican iyo softwarada la isticmaalay iyo technologicalku maraya kuwooda ugu caansan iyo kuwaad ku shaqaysan karta businessyada u baahan yihiin ma taqaanaa? Haddii waxa weeyaan aad tahay waxa weeyaan marketing, digital marketing iyo traditional marketing labadiiba si buuxda ma u taqaanaa? Hadday tahay waa maya oo marketing aan bartay waa kii traditionalka ee berigii hore la isticmaali jiray, waar fadlan shaqabaa raadinaya.
Bal horta 6 bilood qaada oo digital marketingana iska dhis. Intaasay ku dhan tahay. Way waa wadada sidee shaqo ku helaa. Kow, aqoontaada review garayntaada, shaqada raadi. Laba, aqoontaad markaad soo review garaysad, ku soo qanacday heerka aqooneed taagantana ay kuu soo baxday inaad shaqo tegi karayso, waxaad research ood baadhaa waxa weeyaan industryga ama shaqooyinka, waxa weeyaan yacni shaqooyinka inta badan adiga ku khuseeya ee lasoo xayeysiiyo ama xitaa kuwa aan la soo xayeysiina shirkaduhu ay u baahan yihiin, waa inaad target garaysaa. Tusaale ahaan, web designer baa tahay, waxaad arkaysaa shirkadaha jaarkaaga ah shaqa ama way soo xayeysiin halkay hadday soo xayeysiiyaan simple ka howlgal oo waxa weeyaan qodobkaas waxa weeyaan adu dee ka howlgal. Haddii kale shaqada lafteeda potentialka meelaha yacni shaqooyinka nugule shirkaduhu u baahan yihiin adigu raadso. Shirkad baad arkaysaa social mediaheed baa fadhiya, gebigeedaba kun baa maraya, waa shirkad weyn oo imika waxa weeyaan u baahan inay marketka gasho. U tago, kasoo dhaadhay, waxa tira: "Waraan digital marketing baan ahay, companygana halkaasaan gaarsiin karaya ee walaalayaalow positionkani shaqadani siiya, waa kuwan aqoontaydiyo wixii aan leeyahay aqoonina halkan waa kuwan, markaa waa kuwan eega." Marka waa inaad research ku samaysaa shirkadaha aqoonta iyo skillka iyo professionalka aad u leedahay, waxa weeyaan shaqooyinka ka bannaan kuway soo xayeysiiya. Marka guud ahaan qof research markasta sameynaya, potential industryga ku sameynaya waa inaad noqotaa oo shaqada isagu raadinaya, shaqooyinka ku habboonna baadhaya, xitaa kuwa aan jirin isagu inuu qofka usoo bandhiga kulan: "War halkan iyo halkan iyo halkan shaqa kaa bannaan oo aad horumar ka samayn lahayd, cidda kuu qaban karaysana waa aniga, positionka isi." Waa qodobka labaad. Kii hore aqoontaada kusoo baahalaysay. Qodobka labaad waxa weye marka waa inaad shaqooyinka adigu qof waxa weeyaan raadiya oo baadha oo soo bandhiga waa inaad noqotaa. Qodobka saddexaad waa inaad tahay qof ku nool ama ka dhex muuqda ama waxa weeyaan ka dhisan xagga socialka, oo socialka present waa inaad tahay, oo bulshadaadu aqoonta waa inay kuu taqaanaa. Meelaha ugu fiican ee lagu soo mari karayna waxaa ka mid ah casharkan ka horreeya portfolio ka warramayna baa jire, social media qofka active waa inaad noqotaa. Haddaad accounta ka fiican tahay, qof accountiga ka warrama waa inaad noqotaa oo social mediasa kusoo bandhiga. Haddaad ku fiican tahay waxaan digital marketinga, qof kaga warrama social medias waa inaad noqotaa, iyo bulshada social media, goobaha dadku isugu yimaadaan, asxaabtiisa marka uu la joogo, dadka ay faamiliga yihiin, qof yacni socialka iyo bulshada uu ku dhex nool yahay aqoontiisa u soo bandhigo, markasta kaga dhex warrama oo kaga dhex muuqda oo tusaalooyin iyo symbol iyo design iyo wixii uu qabtay shaqooyin kusoo bandhiga waa inaad ahaataa. Mar kastoo marketka aad galaangalkaa ku leedahay oo la odhanayo nin photography, nin sawir, ninkaasi maalmihii sawirro halkaa uu ka qaaday baan arkayey, aad bay u qurux badnaaye, nin sawirro kaluu soo dhigay baa saa ah. Dadku mar kastoo saa ay kaaga dhex u shaqaystaan, shaqadu iyadaa kusoo raadsanaysa. Laakiin haddaad aqoontaa doonta aad leedahay oo aad qol isku soo xidho, de qofna waxa weeye Ilahay uma soo waxyoonay, lama odhanaya hebel baa u fiican u taga. Dadka waa inaad adigu isbartaa, dadka waa inaad adigu iska gadaayo, tiraahdaa aqoontaada waa inaad soo gudbisaa. Marka ama cashar ka sameeya, tutorial ka soo samee, dadku ha kugu bartaan. Tusaalahaan imika anu markaan sameynaya koorsooyinka hor inta aana sameynin koorsooyinka inta badan aanu iibino ee social media aanu iibino, YouTube-ka markaa ku bilaabay video yaroo bilaasha. Qofka waxaan eegayay markaa anigu horta ku wax ma dhigi karaa? Laba, dadku waxaana dhigay ma fahmi karaan? Haddii yacni dee aan fahmi karin inaad soo waasha maaha. Markaa deedna arkay at least in ardayda dadka qaar ay markaa ku odhanayaan nio lagu yara fahmi karayaa, casharada noo soo wada, yacni ay wixii yara doonayaan. Waxaan ku dhiiraday markaa inaan koorsooyin aan diyaariyo, markaan weliba lacag qaaliya aan siiyo. Muhiimad marka waxay tahay, haddaad designer tahay ama programming tahay ama xisaab ku fiican tahay, ummadda marka hore u soo bandhig iyada oo bilaash, iyadoo oo kooban oo bilaash. Dadku iyaga hadhowtana kusoo follow garaynaya oo kusoo raaci doona oo waxaagi waxa weeyaan soo dooran doona. Waayey, qodobka afraad ee isagana aad doonaysa markaan ku dhaqdo waxa weeyaan horta CV-gaaga waa inaad markaa si professional u diyaarsaa, CV kooban oo waxa weeyaan ka warramaya adiga kaa turjumaya. Cashar kooban baynu ka sameyna oo sida CV yaro qurux badan loo diyaarsaday isagoo artificial intelligence la isticmaalayo. Dib aad ugu noqon doonta casharkeena, linkigana hoostaan idiin soo dhigi doonaa. Waxa weeyaan horta ko waa inaad CV-ga diyaarsata, oo CV-ga waxaa ugu muhiimsan markaad shaqo aad doonaysa inaad raadiso, ha ku qorin xirfado aan loo baahnayn. Tusaalahaan shaqada haddaad xaraysanaysa meel daabacaada looga baahan yahay oo aad website dhisidda iyo programmingka iyo waxaa kale aad ku fiican tahay, waxaa kale yara dambeysii. Waxaad soo horreysiisaa graphic designka aqoontaadu leedahay, waxaad ku xigsiisaa markaa wixii kale iyagu ay xiisaynayaan. Hadda digital marketinga positionkaas inuu ka fadhiyo ku xigsii, deedna xitaa programmingka iyo kuwana waan aqaana xagga dambe waana ku maraan. Maaha inaad kusoo wax weeyaan laba saddex waraaqodo waaweyn CV aad diyaarsato kaga warranto waxa weeyaan dugsiga hoose halkan baan kusoo baxay, magaalada hebla ayaan ku dhashay. Waxaa qofku ma baahna. Qofka shaqada doonaya inuu ku siiyaa wuxuu u baahan yahay Aad isaga halkeed ka anfaci karaysaa, shaqadiisana halkeed ka waxa weeyaan ka korin kartaa. Qofku meel buu u ooman yahay. Meesha haddii aanad taaban, CV ahaan aad ku taaban, waxaa laga yaabaa short listigaba inaad kusoo bixin, qofku iska kaa reebo. Intaad soo araaranayso imika inta badan markaa shaqooyinka nala soo diro, badanaa shaqooyinka shirkadaha aan usoo xayeysiino, intay soo xaystaan shirkado badan baa markaa waan interviewna ka qaada, CV-ga inaan check gareeyaa. Ardayda qaar mawduucooda ma eegaba, marka magacooda furo eego, waa iska dhaafaa markaan eego. Marka dadka qaarna waxay way kusoo jiidanayaan. Tusaale ahaan qofaa designer ah, adoo design buu doonaya qofkaasi aad shaqada soo xaysiisay matalan kasoo qaado waa design, graphic designer baa doonaysa inaanu qaadano qofkii. Markaa haddii CV-giis waxa weeyaan uu marka hore fool xun yahay oo kalaraan isqaadin kusoo sameeyo ama CV yaro iska maala yacni uu soo diro, dee marka waad iska ignore garanaysaa. Marka CV-gu waa muhiim marka aad diyaarinayso, qaab kooban mawduuca qofkani uu doonayana uu ku xusan yahay waa inaad ku qortaa. Sidoo kaleeto shaqooyin aan adiga ku khusayna inta badan waa inaad apply garayno, CV-geeda aanad dirsan. Qodobka waxa portfolio. Portfolio cashar baynu kasoo sameynay isagana, I think maynu ka samayn doonaa, laakiin hordhac iyo casharkan ka horreeyay buu ku jira. Portfolio waxa weeyaan shaqooyinkii aad qabatay waa intaad ururiso. Hadday tahay matalan haddaad designka oo kale ay tahay, designadii aad samayso waa inaad ururisaa. Haddaad software engineer tahay, programskii software aad develop garayso waa inaad ururisaa. Markaad qofka waxa weeyaan aad la wadaagtaa, tusaale khaasatan designka oo kale ama social media oo kale, haddaad pages badan aad haysay, saddex afar page aad haysay oo aad soo kicisay oo aad promotion samayn jirtay oo dad badan aad ku soo xidhay, markaad xaraysanaysa CV social media marketing ay cidi soo xayeysiiso, CV iyo qurux badan oo kooban plus portfoliohii oo aad dhistay oo waxa weeyaan iyadana aad soo qaato tiri intaasoo pagena waan maamula oo sawiradoodii iyo performanceka aad kordhisay aad isku package garaysay, waa inaad u dirtaa. Qodobka afraad marka qodobka kale sii raaci waxa weeyaan haddaad interviewga aad soo gaadhayna, runtii interviewga isaguna waa muhiim. Qaab loo gala baa jira. Waa inaad sii daraasaysaa interviewga qaabka iyo su'aalaha kugu iman karaya. Waxaa laga yaabaa su'aalaha qaar baan weydiina ardayda, wax ku dhahda okay, xagga kharashaadka oo kale, maxaa lacag ee aad ku shaqaynaysaa baan idhahdaa. Marka waa dadka qaar waxbay soo yar akhriya, way ka meermeen, wax ku odhanaya wixii lay garto, wixii kolba wixii dee lay siiyo, waanu lacagtu muhimi ma aha. War waay haddaa meesha xawta haddaa lacagtu kuu muhiim ahayn. Interviewga marka aad gelayso, qof u diyaarsan dress ahaan iyo qaab ahaan iyo muuqaal ahaan horta kuwa inaad ahaataa. Laba, qof aan controlka inta bahasha waa kubad, teamka interview ka qaday halkan bay fadhiyaan, way ku challenge garaynayaan. Waa inaad qof hoganaya oo hoos u hadlaya oo xishoonaya oo carabka waa inaad qof soo jeeda oo su'aalaha ka jawaabi kara oo dhiiran oo waxa weeyaan aan deftef badnaynna, su'aasha sugaya, fahmaya, deedna si fiican uga jawaabaya isagoo dadka indhahooda eegaya waa inaad noqotaa. Because waxa weeyaan qofka interview kaa qaadaya adigu same baa tihiin, 9 bilood baad ku dhalatay, shaqun baa isku keentay, adigu qof baryoto yimid, aadna aqoon iyo skill u baahan yahay baad ka iibinaysaa, adigana lacag buu doonayaa inuu ku siiyo. Laba qof oo heshiinaya horta waad u dareentaa marka hore inuu yahay wax weeye interviewgu, oonad u dareemin qof baryataga inaad tahay positionkan doonaya. Waa inaad u dareemin, waa inaad tahay qof yacni aqoon iyo khibrad iyo skill leh oo soo shaqo taga waa inaad tahay. Marka su'aasha haddaan noqdo shaqada lacagta marka weydiinaya oo kale, dee markaad ku tiraahdo niyo lacagta wixii la siiyey iyo lacagta muhiim aha, okay, laba midun bay noqon karaysaa: inaan aqoontaada quursado, idhahdo ninkan aqoonba ma laha, oo dee ninkan le lacagtaada siinayso, qofka aqoon iyo khibrad leh wuu hadlaa, lacag fiicanna uu qabsadaa, oo markaan idhahdo ninkan inaga sii daaya, kan aqoon ma leh, ee dhow waynu ku hodmaynaa. Iyo inaan idhaahdo okay, $100 baan kugu bilaabay, haddaba Soomaali wixii aad siisaba $100 baan kugu bilaabay, oo deedna markaad 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood meeshaad soo kalaaday, boqolkiina bas uu noqdo, shaqadii aad nacdo ood caytanto ood karaahsato ood shaqadii adigoo yuusay in lagu arko. Waayo marka adaa dee adaas ku sababay. Marka haddii shaqada markaad gelayso interviewga su'aalaha lagu weydiinay qof oo diyaarsan ka jawaabi kara, aan xishoonayn, aan baqbaqayn, aan waxa weeyaan dadka aan hoos uga foorsan waa inaad noqonin. Qof soo jeeda oo dhisan oo su'aalo kastana ka jawaabi kara oo mawduuciisa khuseeya waa inaad noqoto. Khaasatan su'aalaha lacagaha oo kale, kharashaad marka la weydiinayana, waa inaad flexible aad tahay oo number fiican ilaa number sarreeya waa inaad qabsan karaysa. Marka afartan qodobi waa afar qodobo kuu saamaxaya inaad shaqaad hesho. Qodobka koowaad, intaad shaqeyn waxa ku review garee aqoontaadoo meel fadhiso, adigu istaraasay, is ogow. Markaad kusoo qanacda oo tira waa nin aqoon waan leeyahay, qodobka waan ka soo baxay. Qodobka labaad, shaqooyinka adigu baadho oo waxweeyaan shaqooyinka lasoo dhigay, kuwa lasoo xaysiyey, kuwa aan lasoo xaysiin, qof raadiya oo isagu intuu diyaarsaday CV-giisa ula taga oo waxa weeyaan qofkii hor fadhiista oo ama u soo dira ama raadiya cid ciddaa garanaysa oo waxa weeya shaqadaasi ka caawiso oo uu isku soo xidho keliyaata, oo qof adigu research ku sameeyay shaqooyinka potentialka ee shirkadaha ka bannaan qof ah waa inaad noqotaa, oo shaqo lasoo xayeysiin waa inaad sugin, laakiin qof samaysan karaya aad noqotaa.
Qodobka saddexaad waa in qof social media ku jira oo waxa weeye ama socialka kale, socialka o dhan, ama social media noqoto ama eventska ama meel kastoo laisku yimaado ha noqoto, qof ka dhex muuqday, aqoon ahaan kaga dhex muuqda waa inaad noqotaa. CV qurux badan waa inaad diyaarsataa, portfoliohaaga waa inaad diyaarsataa, interviewna waa inaad u diyaar garowdaa. Interviewga markaa uu dambaynayaaye, afartaa qodob ee hore qaybahooda hore waxay kuu saamaxayaan shaqada inaad hore ka geli karayso, khaasatan skillka, khaasatan baadhista iyo inaad dadka ka dhex muuqato, dadku iyagaa iskuwaasoo tilmaamaya. Marka afartan qodob waxay kuu saamaxamaysaa shaqooyinka fursadaha ee soo baxa in aad hore ka heli karayso, waayo qodobada ku jira waxaa ka mid ah horey dadku kuu yaqaanay, socialka horead ugu jirto, aqoonta inaad lahaydba horaabay dadku qaarkood u maqleen. Waxaa laga yaabaa markaa shirkadaada u xareysataana qofka interview kaa gaadhay inuu video aad leedahay ama maalin sawir aad leedahay ama xafladaad kaa hadlaysay inay soo hormartay baaba laga yaaba. CV-gan waa muhiim baynu mowduuc qurux badan oo kooban oo adiga kaa turjumayo oo aqoonta aad leedahay ka turjumayo ee mowduuca dadkani ay doonayaanna waa inaad ku muujisaa. Portfoliona waa muhiim. Dan interviewga inaad u qof dhisan oo interviewgana ka dhisan oon baqanahayn waa inaad noqotaa. Afartan qodobay waa afar kuu saamaxaya inaad si dhaqso ah aad shaqada aad u heli karayso. Qodobada hore structural unemploymentkana hayloobino de haddaan saddexdii lagaaga baahnaa aan soo gaadhin oo marka hore aan wax shaqa aad haynin, marka labaad shaqada aad u diyaar tahay, marka saddexaadna waxa waa inaad shaqooyinkaad raadinaysa, qodobkaasna wuu kuu soo raacayaaye waa inaad xasuusnataa. Marka taasi afartaa qodob waxay kaa caawinaysaa inaad shaqada aad hore aad ka heli karayso. Way haddaba haddii lacala aad shaqada aad hesho ama aad shaqaysaba imika, waxaan eegi doonaa qodobo isagana aad ku horumarin karayso. Kow, weliga iyo allaha shaqada aad ka shaqaynayso, khaasatan markaad cusub tahay oo dhan, ha care garaynin ama ha ka fikirin ama lacagta iyo dhaqaaluhu yaanu macna kuu samaynin. Qof lacag eriyada oo shirkadda lacagu jooga oo lacag ka fikira oo mar kasta yuusoo lacag halee kordhiyo waa inaad noqonin. Qofka iyo dadka aad ku dhex jirto, xataa haddaad shaqada internshipka aad ku guda gasho oo shaqada waxa weeyaan basically qodobada horu sii raacaysaaye, internship xitaa haddaad shaqada aad ku soo gasho, waa inaad awoodda qofeeda kugu jirta iyo aqoonta aad leedahay dadka waa inaad bartaa inta aanad lacagta ka fikirin. Oo waayo qofku haddii aanad aqoontaada u soo bandhigin oo tusaale ahaan shirkadda markaad gasho aad shaqaalaad ka noqoto, lacag yar baa lagugu bilaabaya, weligaa ha ka hadli haddaad mar soo gashaba. Laakiin marka interviewga lacag fiican qabso, laakiin haddii mar aad doonaysa madaxa la soo gasha shirkadda, marka hore si yaroo hoose madaxa ula soo gal. Deedna waxa weeye adigoon lacag ka fikirahaynin, shirkadda meelaha ay ka qabyada tahay oo dhan waa inaad focus garaysaa oo aad waxa weeyaan ku dadaashaa inaad qabsato positionadaas oo dhan. Waxaan xasuustaa anuu shaqooyin qaar markii aan gudagelayey, mushaar yar iyadoo laygu bilaabay baan haddana waxaan isku qaban jiray fiilal ka duwan, ka baxsan shaqada intii laygu talagalay. Iyadoo graphic design laga qaatay baan ka shaqayn jiray waxa weeyaan web designingkii, social media haddana ka shaqayn jiray. Waxaa kaloo ka shaqayn jiray maxaa loo yaqaanaayey serverka iyo wax allaali wixii IT soo hoos yimaado oo dhan baan gacanta ku hayay. Ilaa mararka qaar mashiino waaweyn oo ku cusbaa aanu ahaa qofka keliya ee mashiinadaasi rangaraynaya. Yacni xagga software ahaan laba nin baan ku shaqaynay, ninna waa technical baa lagu tababaray, lakiin ninka technicalka ah waxaa loo baahnaa software systemkani fahmayaaye systemka cid u fahanta. Marka haddii qofkan weligii computer mudul fadhiisa technicalka ah, marka waxaan qaatay door ah xitaa inaan uga aqoon batay waxa weeyaan teamkii xitaa marka hore tababarka waday, waayo waxaan isku dayayey dadka ciddaan anigu ahayn inaan baro. Waxaase mas'uuliyadda waxaan u qaadayey waa inaan marka hore inta aan lacagta ka fikirin awoodda kugu jirta dadka bar. Marka aad barta ee lagugu xidhnaada ee lagaa maarmi waayad u aragto haddaad tiraa maanta shaqada waan ka tegayaa in laguu baahan yahay, markaa kadib go'aamadaada waxaa doonta gaadh. Haddaad shaqada aad odhanayso mushaarka halii kordhiyo, haddaad odhanayso waxa weeyaan shaqadan ma qabanayo, whatever saa doonto markaa u qabo. Laakiin inta aad cusub tahay lacagun ha eegin, isku day dadka awooddaada inaad barto. Den markaad meesha ku fida ee aad qabsato, markaa wixii aad doonto waad ka warrami doontaa. Qodobka labaad waxa weeyaan mar kasta waa inaad ahaato, shaqo kasta haddaad gasho qof wax dhigta waa inaad ahaato. Waxaan xasuustaa markaan shaqayn jiray, inta badan Hargeysa waxaa looga shaqeeyaa subaxaa lasoo galaa, duhurkaa laga rawaxaa, afartaa lasoo galaa, sideeddaa laga rawaxaa. Anigu waxaan isku dayi jiraan 2 saacadood ugu yaraan inaan kasoo horeeyo 8 oo kale. Waxaan jiray marka qaar lixdiyo barhka, saacad ugu yaraan waa inaan kasii dhex sameeyan wax sii dhigta. Duhurka maan rawixi jirin, iyadana waa inaan wax bartaa isku dayi jiray. Habeenkii 8da wixii ka dambeeya ilaa 10aad marka qaar baa sii joogtay. Marka mar kasta shaqadu waa meesha ugu horeysa qofka uu ku dhinta ee haddaad xitaa shaqaalinimo aad noqoto, waa inaad weligaa iyo allaha aad waxa weeyaan waxbarashada aanad daynin, mar kastana aad wax barataa. Dee haddii aanad u reer shaqa aan hayna, taasiba way ka sii xag jirtaayo. Haddaad shaqo haynin, dee shanta lixda saacadood, 7 saac, 7 saacadood haba seexan ba, 6da saacadood seexanayso, 15 saacadoodna wax dhigo.
Oo cibaado waxaan jeedaa, cibaadada marka laga rabo ugu yaraa 10 saacadood wax dhigo, inta kalena cibaadayso, 10 saacadood wax ka badanna wax dhigo, 15 haddaad doonto gaadhsiiba. Waayo qofku damoor aqoonta uu kordhisto, uu waxa weeyaan wax dhigto, waxa weynaanayo weelka uu wax ku raadsan karayo. Oo yacni markastoo aqoontaadu ay korodho, weelka aseetaa ee yacni inaad wax ku ridataana uu ballaadhanaya. Taas marka waxay kuu saamaxaysaa lacag fiican iyo sumcad fiican inaad ku shaqayn karayso. Marka weligaa intaad nooshahay waa inaad wax barataa, diiniyan iyo maadiba. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa inaad markasta ka fikirtaa shaqada aad ku dhex jirto toolska ugu habboon. Waxaan garanayaa tusaale waxaan soo qaaday marka waxa weeyaan inaad listin wax kuu kordhiyaan. Shaqooyinka qaar markaan ka shaqeynaya, waxaan xasuustaa shaqo anoo ku cusub witin aan joogo malaa bilba bil aan meelaha aan gaadhinba ayaa shaqa naloo keenay designer. Designkaas wuxuu ahaa number la soo celcelinayo oo shan number, ma sheegay inaa sii carabaa ma doonaye, shan number ayaa bil kasta wax laga daabici jiray, 1000 xabo sticker baa laga daabici jiray. Marka number baa isbedelayo markasta, matalan 5000 hadduu ahaa, 5001, 5002, number saas isku bedbedelay. Marka designers fara badan baa fadhiyey, marba qayb baa markaa loo dhiibi jiray. Toba waxa loo dhiibi jiray boqol boqol qof. Marka waxaan isku dayey war shaqadan markaa dadku inta badan way karaasan jireen, waqti bay ku qaadan jirtay. Deed waxaan ka fikiray maalintii koowaad baan arkay, markaa bishii koowaad bay iska ahaydo, markaa lay dhibe mar walbaa nagu sameeyey. Isla maalintii waxaan ka fikiray waa processkan dheer waddo kalon kaga baxo. Marka waxaan markiiba Adobe InDesign baan markiiba helay oo ku shaqaynayay, baan soo furtay, waan ku tijaabiyey. Waxaan awooday marka inaan 1000 baa jeeda haddii 10,000 oo xaba lay dhiibo, Excel baan sheet ku sameynayaa, numberka intaan ka bilaaban jiida automatic tobankii kun number baan sameeyaa. Excelkii baan isku soo xidhayaa InDesignkii, hal button baan ku dhuftaa, tobankii kun sticker within seconds baan ku sameeyaa. Qofka oo aan iga dhaqaaqay baan ku way iga dhantay kaale bahlada daabacadda oo dadna waa la yaabi jiray. Marka waxaan uga dalay taas, marka waxay sababtay in markaa marka dambe lagaa dambeeyo oo dad badan oo markaa shaqada aad ku cusubtay khaasatan in dadku ay kugu ixtiraamaan dee waxaan la timid. Marka markasta toolska la qabanaya shirkada aad joogtay ee manualka, haddii jiraan waxyaabo lagu qabanaya, waa inaad ka fikirtaa system fudud inaad u bedeli karayso. Waayo qodobka afraad ee shaqadaada horumarin ku samayn karayaa waxa weeye communication skillskaaga. Weyga aad u hadlaysa ee communicationka aad ummadda ula dhaqmaysa ee fariimaha u diraysa ee dadka ula kulmaysa, waa inaad waxa weeyaan aad iska hagaajisa, improvement waa inaad ku samaysaa. Oo qodobkan aad buu muhiim u yahay. Haddaad qof aan hadli karayn, waxaa laga yaabaa markaa inaad shaqadaadii shaqo fiican baad qabanaysaa, tiimkii kula shaqeeya haddaad ka dhaadhicin karayn, u soo bandhigi karayn, ood mar kasta aad noqoto qof habranayo cid u sii dhiibaya, yacni shaqadaadii ma muuqanays. Laakiin adeega iyo waxa aad qabato, service ama product ama wixii aad soo saarto, internally gudihii ee shirkadda ka shaqaynayso iyo external dibaddaba, waana tahay qof wax ka dhaadhicin kara, wax ka iibgeyn kara, ummadda la hadli kara, xiriir fiican la samayn karaya, oo qof habranaya oo baqanaya aan laba eres ku toosin karin waa inaad noqonin. Waayo skillka communicationka, soft skillkan, haddii uu kaa dhiman yahay, aqoontaadu ma muuqanayso, aqoontaadu mar walba meel bay kusii jiraysaa. Marka waa inaad improvement ku samaysaa communicationkaaga iyo xiriirka aad la samaynayso ama skillka xiriirkaaga, xirfadda waxa weeyaan communicationkaaga waa inaad horumarin ku samaysaa. Waayo mar kasta improvement of time management, taskiyada iyo project aad maamulaysa iyo waqtigaaga waa inaad mar kasta maamushaa. Oo shaqadii markaad gudagelayso waa inaad iska gelin, iska soo bixin, iska gelin. Waa inaad galaysa in maanta shaqada marka aan gelayo, si aad bariiskaagana u xalaashato, imise shaqo ayaad maanta qabataa. Dadka inta badan waxay badan yihiin shirkadda waa la soo gelayaa, waa la iska dhex fadhfadhiyaya, wixii yimaado ma la qabanaya, shaqada way jiita, qofkii improvement fiican uma samaynayo. Marka waa inaad tahay qof time managementka ku fiican oo subaxii garanaya ama 8da saacadood qofkan uu shaqaynayo garanaya wax allaale iyo inta qodob uu maanta uu qabanayo, haddii maanta dib ugu dhacaan berri inta uu qabanayo, weeklyga scheduleka wixii uu qabanayo. Time managementku runtii waa aad buu muhiim u yahay. Noloshana waa qeyb weyn bay ku tahay waxa weeye inaad horumarin ku samayso time managementigaaga. Waay marka qaybta afraadna, qaybta saddexaadna saasaynu kaga baxaynaa. Waxaynu gudageli doonaa qaybteena afraad. Qaybta hore waxay ka warramaysa saddexaad qofka doonaya inuu shaqada u helaa processka iyo stepskaasi uu marayey. Laba qaybood oonu soo kala saarno. Marka waa qayb qaabkii uu shaqada uu ku helayay iyo qayb hadduu shaqada uu helo qaabkii uu improvement ku sameynaya ama horumarin ku sameynayay. Waxaynu markaa gudageli doonaa qaybta afraad oo loo yaqaano freelancing. Haddii markaa aynu ugu horeyn qeexno waa maxay freelancing. Hore haddaad shaqada aad shaqaalanimada aad u soo eegto, shaqaalanimada runtii way dhib badan tahay, lacagta laga faa'iidaana way yar tahay, mashaakilaadkeeduna way fara badan yihiin. Wadada laakiin lagu bedeli karaya waa waddada loo yaqaano freelancer. Freelancerka hadda muxuu yihi? Freelancernimadu waa qaabka xorriyadda leh ee uu qofku u shaqaysan karayo isagoo oo gurigiisa ama meesha uu doono uu joogo, Shirkadaha uu shaqaynayna qaab contractga uu kula shaqayn karo oo adeegaasuna uu qabanayo un waxa weeyaan uu heshiis kala gelayo, laakiin shirkad aanu ku xidhnayn oonu u xidhnayn iyada. Marka shaqada noocaas qofka uu qabanayo waynu eegi doonaa shaqooyinka nooca lagu qaban karo qaar ka mid ah, sida loo qabanayo ayaa loo yaqaana. Qofku inuu si xor ah uu u shaqeeyo, aqoonta iyo skillka uu bartayna uu ku shaqeeyo oo ugu adeegiyo waxa weeyaan dadkii u baahnaa ugu adeega ayaa loo yaqaanaa freelancer. Hebel waa freelancer, shirkad iyo cid u shaqeeya ma jiro. Waay, haddaba waxaynu eegi doonaa freelancersku faa'iidooyin uu leeyahay baa jira, khasaarooyin uu leeyahay waa jira. Khasaarooyinku runtiisa aad bay u yar yihiin, waana la xallin karaa, laakiin aynu eegno faa'iidooyinka uu leeyahay qofka freelancernimo ama inaad noqoto qof freelancer oona noqon qof shaqaale ah. Shaqaalanimadu waa dulman tahay, waxa weeye waana shaqo runtii inta badan dadku ay ka cawdaane. Freelancernimadaada waa inaad waxa weeye aad ka shaqaysaa. Labadii waddo markaa, waddadii hore maxay ahayd? Waa shaqaalanimo qofku inuu doorto. Waddada labaadna waa tan. Faa'iidooyinkeeda haddaba aynu ku horeyno, waxaa ka mid ah kow, qofku wuxuu haystaa wax loo yaqaano waa freedom, xorriyad buu haystaa. Xorriyad cid qasbaysa, cid waxa weeyaan maamulaysa, cid waxa weeyaan shaqa ka fadhiisin ku samayn karta, cid uu ka baqayo oo waxa weeyaan CEO ka baqaya ama HR ka baqaya ama shaqaale maamulayo uu ka baqaya ma jiro. Waa freedom. Dadka shaqaalaha ahi runtii xorriyadda ma haystaan. Qodobka labaad waxa weeyaan you are in charge. Qofka freelancerka isaga ayaa charge gareeya adeega uu qabanaya, lacagta uu ka qaaday qofka. Lacagta qofkan isagaa charge gareynaya, wuxuu odhanayaa intaasoo kunoo doolar baan kugu shaqaynaya. Isaga awoodda lacagta inuu soo bandhigo isagaas kale. Laakiin qofka shaqaalaha ah, employeega ah, lacagtiisu salarygiisu waa xadidan yahay. 250 baa la odhanaya waa lagu siinaya ilaa weligii muddaa loogu wadaya, ma bishii ma kordhisan karo. Laakiin qofkani adeega uu qabanayo qiimihiisa isagaa awoodu leh. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofkan isagaa dooranaya macmiilka uu shaqaynaya iyo kii aanu shaqaynayn. Macmiilada qaar baa ad adag, qaar baa dhaqan xun, qaar baa lacagta ku adag, qaar baa shaqadoodu ay muran tahay. Markaa qofkani haddaad shaqaale tahay, dee adugu cidda shirkadda u shaqaynaysa qofkii ay ku dulkeenan ku tirahdo u shaqee, baad ku qasbanta inaad u shaqayso. Adoo awooddaa ma lihid, waa lagu dulka war hebel, weli waa inaad qancisaad ku qasban tahay oo hadduu kaa socdo dee shaqadaada halis galaysa. Laakiin qofkan isaga ayaa dooranaya macmiilka kuu doono, kii kale wuu ka tegaya. Wuxuu leeyahay matalan nin macmiilkaas uu fiican yahay, waa la xidhiidhaya ama isaga la soo xidhiidhay waa aqbalaya, ka kale wuxuu ku leeyahay nin waqti kuma hayo. Marka isaga ayaa dooran kara macaamiisha uu doonayo. Qodobka afraad faa'iidadu leeyahay waxa weeyaan xagga lacag soo gelidda ama lacagta uu samayn kara, dhaqaalaha dakhliyadeedii waa uu ka fiican yahay qofka mushaharka qaata. Qofka mushaharka qaata waa fixed, waa lacag kooban, waa lacag waxa weeyaan yani aan xorriyad lahayn. Laakiin qofkani projects kasta uu qabto dee lacag uu ka samaynaya. Marka xagga incomeka iyo dhaqaalaha soo gelaya freelancerska ayaa kaga fiican. Way qodobka shanaad waxa weeyaan qofkan wuxuu haystaa waa flexible workload. Culayska shaqo isaga ayaa awoodeeda leh inuu bilna kordhisto. Matalan bisha uu lacag badan u baahan yahay, shaqooyin badan buu raadsanayaa, uu qabanaya, uu ka shaqaynaya. Bisha laakiin uu doonaya inuu nasto ama uu travel inuu gelayo, waxa weeyaan loadka wuu iska kala yarayn karaya. Laakiin markaad shaqaale tahay, liiska shaqe lagu siiyo waad ku qasban tahay inaad waxa weeyaan sida xamaalka ayaad qabanaysaa. Waayo freelancernimada waxaa kaloo ka mid ah qofku waxa ku shaqaynaya work for anywhere, meel kasta uu ku shaqayn karaya. Taas waxay kaa caawinaysaa in productivityga qofka uu kordho. Tusaale imika kale waxa laga yaabaa 6 saacadood, 7 saacadood marka aan ku bixiyo waxa weeyaan xafiiskaygan, waxa laga yaabaa inaan iska baxo waxa weeyaan hotel iska soo fadhiisto, waxa weeyaan 3-4 saacadood kale aan kusoo bixiyo. Marka taas waxay ka caawinaysaa waxa weeyaan inuu productivitygayga iyo shaqada aan qabanaya inay sarreyso. Laakiin markaad shaqaalata miis iyo computer lagu fadhiyo, environment yar lagugu xidho, waxa weeye waxaad dareemaysaa inta badan waxa weeyaan productivityga ayaa luma. Qofka markaa freelancerka wuxuu ahay awood u inuu meel kasta kusoo shaqaysan karayo, meel kastoo internet uu ku haysto ama xitaa haddaan internet u baahnayn. Waayo qofka freelancerka waxa uu haystaa waqti uu ku dhiso iyo projects ka shaqaynaya laftooda waxay u sababayaan in waxa weeyaan skillkiisa uu horumariyo oo uu dhiso. Waay intaas waxa weeye faa'iidooyin ku leeyahay freelancer. Laakiin waxaa jira disadvantage yaroo kooban uu leeyahay, laakiin dhammaantood waa la xalinaya, xalna way leeyihiin. Disadvantage waxaa ka mid ah koo waa less job security. Shaqadiisa xagga security-ga iyo shaqada in la heli karaya iyo waxa weeyaan laysku halayn karaya iyo shaqa yacni isku halayntii baqashaa ka iman karaysa. Laakiin markaynu eegayno marketkeena, shaqada freelancernimada baqashaba kama iman karayso, waayo marketka shaqo waxaa taalla kheyr macquula, dad u baahan in loo wada shaqeeya baa ka buuxa. Marka werwer anugu as experiencekayga markaan eegayo, Waa laga yaaba wadamada qaar in laga helay, laakiin dhulka Soomaalida markaan eegayo, shaqada freelancernimo qofku haddii uu xirfad fiican iyo aqoon fiican uu leeyahay, runtii wax laga werwera ma iyadaana ka securesan marka xagga jobska laga eegayo. Laakiin little bit dadka qaar shaqada markaad shaqaale tahay, dee already waa isku halayn kartaa, bil kasta mushaharkaaga waad qaadan karaysaayo, shirkadaha qaar baad dee u shaqayn kara, waa la isku halayn karaa. Laakiin dadka qaar baa ka warwara xagga shaqada in la isku halayn. Laakiin aniga khibrad ahaantayda iyo fikirkayga iyo marketingka ka warhayo, runtii aad baa la isku halayn karaya. Waayo, shaqada inta badan freelancerka dhibka jira waxa weeyaan waa qof meel ku xidhan. Isolation haddaad maqasho, waxa weeyaan qof environmentku dadku ka soo xidhmaa. Oo shaqada markaad environmentka dad la shaqaynaysa, shirkad ama dowlad ama aad wax u shaqaynayso, dad baad isdhex gelaysaa, bulshaad dhex gelaysaa, dad baad is arkaysaa. Laakiin qofka freelancerka waa qof computerkiisa isagoo inta badan meel isku haystaan. Marka taas inta badan caafimaadka oo kale keenta in qofku meelun ku xidhnaado, ummadiibuu ku xidhnaanayayo. Laakiin taa waxaa lagu xallin karaa, mid kasta waxaynu raacina markaa dee xalkeeda ugu fudud waxaa lagu xallin karaa, qofku waa inuu maalin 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 waqtiyada qaar uu sameeyaa inuu dad ay asxaabi ula soo hadlo, ula soo kulmo, oo meelaha kafeteriyada uu daqiiqado kooban uu soo fadhiisto si aanu ummadda uga dhex bixin. Waa inuu markaa isku dayin faamiligiisa iyo dadkiisa uu dhex galo. Waa inaanu 7da cisho weekaba waa inaanu meelu fadhiyin. Laakiin hadduu 6 cisho uu fadhiyo oo saacadaha qaar reerkiisa iyo xaafadiisa la yara qaato, waa in mitr maanta Jimcaha oo kale time fiican iska soo qaata, asxaabtiisa uu la soo qaata, si uu bal dadka mentalitygooda iyo si ay dadku u fikirayaan iyo bal waxay ka fikirayaan si uu soo ogaado, oonu meelun ugu xidhnaanin oo fikirkiisu dunidan u arkay. Waayo marka qaar baa laga yaabaa dadku inaad waantaba ku arkaya haddaad si unu fikirto, horumar aad samayso, ood wuxuun aad dhigato, ood wuxuun fikirto, dadkii baad ka xidhnaanaysa. Marka waxa laga yaabaa inaad dadkii inay isfahmi weydaan, communication meesheed ka xumaado. Marka waxaa la doonayaa maalmaha qaar haddii dad qaar siyaasad ka sheekeynayaan inaad maalmaha qaar iskala baxdo ood bal generaliska la soo sheekaysato. Marka taasaa laga horbixi karayaa. Qodob saddex waxa waa inconsistent work, shaqada joogta ama ah. Marka tii waxay kaga duwan tahay shaqada noocan ah, yacni waxaa laga yaabaa shaqo joogta ah oo bishii shan project, bishii laba project, bisha dambe project mid saa u shaqaynaysa. Ma waxa laga yaabaa tii kolmi kusoo dhowdeeda xagga security-ga, iyo waxaa laga yaabaa shaqada nima bil aad hesho shan project aad hesho oo lacag fiican aad samayso, bilna waxaa laga yaabaa in hal project baad weydo. Marka si aad u balance garayso bisha shaqooyinkaagu ay badan yihiin, kharashaadkii dhaqaalaha aad samayso, waa inaad ku talageli karaysaa bisha kale inaad isbixin karayso, oo waxa weeyaan aad xitaa mushaar ama kharashaadka lagaa sugayo waa inaad iska sii bixin kartaa oo aad safety fiican aad yeelan karaysaa. Qodobka afraad waxa weeyaan waa no employee benefits. Inagu inta badan dhulkeenu ma lehe, laakiin dunida oo kale waxa laga yaabaa, ma garan inuu shirkadayna qaar bixiyaan, qaar baa bixiya matalan caafimaadka oo kale insurance geliya. Shirkadaha qaar baa qofku markuu guursado oo kale dhaqaala siiya, geerida oo kale waxaa siiya, yacni employmentiga haddii qofku caafimaad u baahdo, haddii shirkadaha qaar baa cover gareeya. Ma garan dhulka Soomaaliya inay ka jiraan shirkado badan oo noocaasiya. Qofka markaa ma helayo freelancerka, because aduu cid ma shaqaysid, iskaa wada shaqaysa, solo baa tahay. Waayo, qodobka shanaad, dhammaan mas-uuliyadda oo dhan qofka freelancerka isagay saaranta. Matalan haddaad project ka shaqaynayso, mas-uuliyadda oo dhami, kharashka hadday tahay, expenseska ee dhaqaalaha aad ka qaadayso, timeka aad gelinayso, project aad dhisayso, mas-uuliyadda securitygiisa, waxa oo dham aday ku saaran yihiin. Marka mas-uuliyadda lafteed wax fudud maaho, mas-uuliyaddaasoo dhan qof kaliya qaado waa yara culays. Laakiin qofka ka bixi karaya freelancerka ee dee qof waliba ka bixi karayaa, laakiin waa mas-uuliyad ballaaran. Taa waa inaad markaa ku baraarugsanaataa. Laakiin markaas shaqaalata waxaa laga yaabaa different dad kala duwan baa ka shaqaynaya. Qof isaga macmiilkii la hadlaya, lacagta isaga ka soo qaadaya, waxa weeyaan qolayada laydhkii iyo wixii kale hagaajinaya, internet shaqadii ku taala maaha, aduu shaqadii keliya focus garaynaysa. Laakiin freelancer markaa tahay, responsibility oo dhami aday ku koraya. Haddii no paid time off, haddii waqtiyada qaar aad off tahay ood iska seexato ama aad xanuunsato ama aad safar gasho, ma jirto cid wax ku siinaysa, yacni lacag kusoo dhacaysa ma jirto. Mashaakilaadkan uu leeyahay oo qofka shaqaalaha isagu muxuu helayaa? Dee haddii 30kiisa cisho fasaxa uu leeyahay, hadduu xitaa bishaa fasax qaato, lacagtii way usoo dhacaysa oo reer mushaharka uu soo dhacayaa. Hadduu xanuunsto, wax laga yaaba shirkadaha qaar inay sii wadaan. Laakiin adigu markaad haddaad off tahay oo tiraa maanta ma shaqaynayo, ama aad xanuunsato ama maqaadir kale kugu timaado, wax lacagood helaysaa ma jiro. Laakiin xalkeedu waa maxay? Mar kasta kharashka aad bilahayd marka hore aad samaysay, dhaqaalaha fiican aad samaysay, waa inaad safety fiican aad ku dadaasha. Waayo, intaas waxa weeyaan marka waa freelancerska dhibaatooyinkiisa. Waxaynu eegi doonaa laba nooc oo freelancersku waxa weeyaan u shaqayn karayo. Nooc waxa uu ka shaqayn karaya qaabka loo yaqaano local, magaalada iyo gobolka uu degan yahay, dhulka Soomaaliyeed dadkiisa Soomaaliyeed ay degannahay waad ka shaqaysan karaysaa, waad ugu adeegi karaysaa.
Waxa weeyaan qaabka labaad u shaqaysan karaysa waxa weeye waa global website fara badan oo Upwork, freelancer.com, sida cidda ka badan baa jiro qaab aad uga shaqaysanayso online oo xirfadda iyo aqoonta aad leedahay intaad la tagto. Haddaad tahay qof wax qoraalada sameeya, dad qof waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaya codaynta cod laho cod ka sameeya, designer, programming, waxaas dhan haddaad tahay, waxa weeyaan websitadaas intaad booqato baad kaga shaqaysan karaysaa qaab freelancer. Marka labada platform aan waxaan door bidayaa dhulka Soomaaliyeed baa ka fursada badan, xagga kale competitionka badan, tartamayaasha kula badan, laakiin iyaga laftooda dhaqaalo fiican baa laga samayn karaa. Haddaad waqti iyo juhdi bay kaa doonayaane, waad yacni top levelka waad soo geli kartaa, wax ku diidaya ma jira, adaana choice kale. Laakiin dhulka Soomaaliyeed fursado aad u fara badan baa ka badan oo xagga xitaa dhaqaale markaad eegayso, matalan brand oo kale, logooyinka kale markaad samaynayso, waxa laga yaabaa dee Hargeysa oo kale 5,000, 6,000, 10,000 oo dollar hadaad doonto charge garayn karto, $1,000 waxaas. Laakiin haddaad tagto xagga freelancerska, waxa laga yaabaa dad badan in badan ku jira inay qaadaan 20, 20 iyo 30, 30 iyo 50 dollar inay qaadaan. Laakiin iyagu dadkaas waxay waxa badan demandka badan oo shaqooyinka freelance globalka ee website lasoo bandhigaya aad u badan. Taas marka waxay ku saamaxaysaa haddaad qiimayaasha aad jebiso inaad dad badan aad heli karta, taas kuu saamaxaysa. Laakiin localka laba saddex macaamiil oo professional oo si fiican aad ugu adeegtay baad ka qaadi karaysaa waxa aad waxa weeyaan freelancerska muddo dheer aad u shaqaynaysay oo dhan. Waaye waxaa kaloo markaa eegi doonaa waxa weeyaan 10 nooc oo haddaba shaqo oo qofka freelancerka uu kaga shaqaysan karayo. Haddaad xirfad aad u baahan tahay, freelancer keliya wuxuu kaa doonayaa xirfad iyo skill inaad barato. Haddaad leedahay 10-kan waad ku shaqaysan kartaa. Haddii aanad lahayn 10-kan shaqo waad raadsan kartaa, waad baran kartaa, muddaad siin karaysaa. Mar laybana qof lacagta eryada oo ku degdegaha noqonayna, qof skillkiisa dhisa waa inaad noqoto. Marka haddaad fursad aanaad garanayso waad ku shaqaysan kartaa. Markaa 10 ka mid idila wadaagayaa. Kow, graphic designerka. Aqoonta loo yaqaano graphic designerka waxa weeye waa aqoonta ugu suuqa ballaaran leh dhulka Soomaalida marka imika la eegayo, isaga iyo qodob kale oo soo socda ku shaqayntiisa. Haddaad markaa skillka graphic designka aad barato, shaqooyinkiisu waa buux, meel aan looga baahnayna ma jirto. Qodobka labaad waxa weeyaan web designer ama developer. Haddaad tahay qof website dhisa ama coding gareeya haddaad tahay, iyada lafteeda waxa weeyaan waa fursado fiican bile, khaasatan web designka waxa weeyaan fursado aad u badan buu sii leeyahay oo dadka imika shirkadahan website-ada way soo fahmayaan. Qodobka saddexaad ee sheegaya waa kane, waa social media marketing. Haddaad qodobkan barato, ardayda qaar markaa waxa ku jira inta badan aan koorsooyinka qaata graphic designka oo kale, markii dambena social mediaha bilaabay. Qodobkan waa inu graphic designka aad waxoogaa ka yara taqaanuun baa ku xulan yahay. Social media marketing qofkan wuxuu samaynayaa shaqadiisu shirkadaha kala duwan ayuu u maamulayaa pagekooda. Waxaa laga yaaba markaa inuu bishii halkii page buu qaado $300, 250, 300, 500, whatever intii uu doono. Haddii markaa uu afar company uu helo, waxaa laga yaabaa $1,000 inuu siro fudud u sameeyo isagoo gurigiisa jooga. Marka social media marketing shirkad aan imika u baahnayna ma jiro. Waa social media marketing waa halka imika loo guuray, shirkaduna alaabtooda iyo productooda iyo servicekooda ay ku xaysiiyaan, waana runtii shaqooyinka ugu suuqa ballaaran dhulkeena marka loo eegayo. Mobile app development baa ka mid ah, isagoo shaqadeedan aad uma badna, laakiin waxaa laga yaabaa hal project oo heshada lacag fiican ka qaato, tobanaan kun oo dollar ka qaada laga yaabaa project yarood heshay oo mobile application la develop garaynayo. Sidoo kaleeto qofku waxa weeyaan dadku iminka ay soo fahmayeen iyada laftiisa. Photographer iyo videographer baa jira. Qofka hadduu kamarad qaato oo barto oo professional dad eegto dadka iminka kamaramaanada ah ee dadka dhulkeena degani, yacni fursad ba kama helaysidba. Kasoo qaadba iminka aroosyada oo kale, haddaad u baahanta qof sawiro kuu qaada ama video kuu, waxa laga yaabaa inaad booking sii samaysato, weliba kuwooda la bartay lama kala helo. Waxaa laga yaabaa dee kharashaadka qaar 250 meherada ugu yar in lagu qaado, qaar 500 la gaarsiiyo. Marka haddaad photographer iyo videographer aad xiisaynayso, waa freelancernimood ugu shaqayn karaysaa. Habeen kasta waxa laga yaabaa aad gelinka horena aad meher duubto, gelinka dambe aad waxaan jeedaa aad habeenkiina aad aroos duubto, ama inaad documentary film duubto, ama inaad wasiir raacdo. Marka fursad aad u fiican bay leeyihiin. Qodobka lixaad, inaad noqoto qof content creation oo sameeya contentiga. Contentiga waa sawiradii, muuqaaladii, fiidyadii iyo qoraaladii baa ugu sii muhiimsan. Shirkadaha waxa ay iib geenayaan ama market garaynayaan ama ay doonayaan dad lala wadaago, contentigii, qoraalkii ama sawir nooc doona ha noqday, wixii dadkaa loo iibgeyn lahaa qof diyaarin kara waa inaad noqoto, contentigii qori karaya, ama marka content marketing ha noqdo, nooc doona ha noqdee. Qodobka toddobaad waa inaad accounting iyo financial aad ku fiican tahay. Waxaa jira dad badan oo aan inta badan markaanu yani markaan warwareysanayo dad ku shaqeeya accounting oo wuxuu ku odhanayaa gelinka dambe baan soo maraa niyo saddexdaa meheradood, afartaa meheradood, marka habeenkii baan xisaab xidhow sameeyaa, bisha 250 baan ka qaada, maalin oo dhan magaaladiisa kale ku jira. Marka qofka accountingka ahi qaab freelancer uu ku shaqayn karaa isagoo shirkad aanu xidhnayn, inuu dhowr shirkadood xisaabaadkooda systemka loo gelin lahaa, maamulkooda, kawarhayntooda, audit garayntooda, waxoo dhan inuu qaabsanaado. Marka ardayda badan accountinga baratay waa fursad u bannaan. Consulting, qofka inuu la yimaado tala bixino. Matalan ka soo qaad jaamacadda engineer baa soo baratay, shirkad ma abuuri kartid, Shaqadii kale inaad shaqaale yaro qof kuuliya aad noqotona ma doonaysid. Dee intaad meel fadhiisto inaad tahda, "Warniyow, shirkad yaroo magac yar intaad samaysato leed, anu consulting baan ahoo guryaha tayadooda qaabka qofku u dhisan garaysan lahaa, kharash qaabku yareyn lahaa, kormeer baan xitaa u noqonayaayo." Marka qofkii simple guri loo dhisayo o dham aduu ku imana kuna newbel guri seen idhaahdaa, shirkadii kaalaygalaha yacni ii qiimee product la gelinayay iyo materialka la gelinayay, kaaliga check garee, deedna lacag fiican baad ka qaadi karaysa. Marka consulting ama engineering noqo ama business consulting baro ama marketing consulting baro, whatever, waad meel aad ka samayn karayso waxa weeyaan iyadana aad ka samayn karayso waxa weeyaan freelance aad ku shaqayn karayso. Macalinka iyo qora haddaad tahay, tusaale dad macalin tahay, koorso inaad diyaariso oo kale ama aad bloggerto ood online aad ku bahalaysan karayso, waa meel qaab freelancernimo aad uga shaqaysan karayso. Koorsooyin baad duubi kartaa, waad soo gelin kartaa, simple waxa weeye waad iibin karaysaa. Qodobka 10aad ugu dambeeya waxa ERP systemska oo kale. Systemyada waxa weeye ERP systemka enterprise-ka loo yaqaano waa systemyo inta badan haddaad soo hesho system baad one time iibsanaysaa ama qaar open source aad heli karaysaa. Waxaad isku daysaa markaa hodheeladii, waxa weeyaan shirkadii waaweynaa, yacni systemkii markaad soo qaado waa system xisaabaadkoodii, HRM koodii, human resourcekoodii, productgoodii, wixii oo dhan waxa weeyaan ku aad ku maamuli karayso. Marka waa systemyo diyaarsan. Dadweyne qaar baa intay soo qaataan ama soo iibsadaan marka hore qiimo kooban laga soo siiyo baa mararka qaar $10,000. Qodobada qaar aan garanayo niman dhalinyar ay waxa weeyaan ay ugu xidhayeen systemka noocaana $10,000. Marka wax ku diidi ma jiro. Haddaad doonaysa inaad yacni keliya freelancer haddaad doonaysa inaad noqoto, adeegyadan iyo qaar kaloo ciidda ka badan waa inaad daraasaysaa, waqti ku bixisaa barashadooda, deedna simple wixii ka dambeeya aad ka howlgashaa. Marka tobankani waa 10 ka mid a shaqooyinka aad freelancernimada aad ku qaban karayso. Waayahay, ugu dambayn qaybteena shanaad baynu soo gaadhnay. Waxaanu ka warramayna qaybtan waxa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa careerka. Ugu horreyn, waa maxay careerku? Haddaynu qeexno, si kooban u qeexno, careerku waa qofku professionalka uu leeyahay. Professional wuxuu noqonayaa, waxaa ku idhaahdaa Soomaali, wuxuu noqonaya tusaale ahaan qofku waxa uu aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo, qofku wixii uu bartay, ama ha barto imika ama ha soo barto ama ha xiiseeyo, yacni waa waxa uu qofku uu ku jira ee ku shaqeeya, uu jecel yahay inuu ku shaqeeyo mustaqbalkiisa. Tusaale ahaan dad caafimaadka aad ku guda jirto ood ama nursing ahaw ama midwifery ahaw ama doctor ahaw, waxaasoo adu platformka caafimaadka dad ku guda jirto, professionkaagu ama careerkaagu waa caafimaad. Haddaad qaybta lawyerka iyo howlaha aad ku guda jirto, professionalka iyo careerkaagu waa lawyernimo. Haddaad IT iyo computer science oo aad dul fadhido computer aad wadato oo afartanka saacood timekaaga aad ku bixiso computer, maaha qasab inaad jaamacad ka soo qalin jebisay, laakiin qof computerka la qabsaday ku nool haddaad tahay, careerkaagu waa maxay? Waa computer ama computer baad ku guda jirtaa. Marka waa qofku waxa uu ku dhex nool yahay ee uu bartay ama jecel yahay inuu barto ama uu ku shaqeeyo ama uu jecel yahay inuu ku shaqeeyo ayaa loo yaqaanaa hebel careerkiisa ama professionkiisu waa waxaasi. Marka qofku waa inuu qeexaa shayga professionkiisu uu yahay. Marka runtii aad bay muhiim u tahay inaad ogaanayso muxuu professionkaagu yahay, muxuu careerkaagu yahay. Careerkaagu waa graphic design, careerkaagu waxa weeye waa developer, careerkaagu waa digital marketing, careerkaagu waa accounting. Marka lawyer, caafimaad waa inaad dooran karaysaa. Marka bartka tan marka waxay kaa caawinaysaa laba qodob. Markaa career ku eegina, markaad garanayso careerkaagu waxa uu yahay, haddii mararka qaar waxaa dhici karaysa in loo baahan yahayba careerkaaga inaad bedesho. Qodobkan ka warraman maanta waxa weeye waa maxay? Waa weygii aad shaqada ku heli lahayd soo barannay. Laba nooc baynu ku heli karnaa shaqada. Waa qayb loo yaqaan inaad shaqaalnimaad noqoto, processkan soo marna aad mari karayso, iyo qayb loo yaqaan freelance, qof xor ah oo iskii u shaqaysanaya inaad tahay. Qaybta labaad ee coursekeenana waxaynu ku ahayd careerka waa inaad fahantayo. Careerka waxaynu waxa qofka professionka uu bartay, ku shaqeeyo, ku dhex jiro, waayo aragnimo u leeyay ayaa careerkiisa professionalkiisa loogu yeeraya. Nooca doonto, ama caafimaad ama beero agriculture ama veterinary ama computer science ama engineering, lawyer, whatever waxay doonto ha noqoto. Haddaba mararka qaar waxaa loo baahan yahay, haddii shaqa la'aani ku hayso, dhaqaale aad ku samayn kari weydo, marmar baa loo baahan yahay inaad careerka gebigiisaba aad bedesho. Goorma hadduu bedeli karayaa careerkaaga? Careerkaaga waxaad bedeli karaysaa dhowr kun qodob baad ku bedeli karaysaayo. Haddii careerkaagu uu ku dhaco structural unemployment wixii loo yaqaanay, gaab shaqeed hadduu yimaado oo marketkina shaqooyinkii buuxaan, wixii aad baratayna aan lagu shaqaynahaynin. Tusaale ahaan beeraad baratay, dhulkii Soomaaliyeed meelaha webiyada le mooyaane badankoodu beerba lagama yaqaanan, yaroo nin beerbeertay xayndaab yar mooyaane beer laga shaqeeya ma jirto. Agriculturena waa soo baratay, waxaa kugu dhacaya structural unemployment. Waxa laga yaabaa digital marketing inuu buuxo shaqadiisii, laakiin dee adigu maxaad baratay? Beeraad baratay.
Markaasoo kale waxaad u baahan tahay inaad careerkaaga aad bedesho. Careerkaaga qiimee. Haddii aad u aragto inaad matalan marketing baad soo bartay traditional, digital marketingina waa la marayaa, waa inaad upgrading ku samaysaa. Marka xilliyada bedeli karaysa waa structural unemployment markay kugu dhacdo. Waxaad kaloo bedeli karaysaa careerkaaga haddii flexibility aad weydo, xorriyad aad flexible shaqo adaadu ay noqon weydo, oo shaqo xadidan oo matalan aad habeenku aad shaqaynayso, career yacni habeenu la shaqeeyo ama xilli adag la shaqeeyo, ama waxa weeyaan flexibleba aanu lahayn oo fasaxyo iyo ikhtiyaariba aan lahayn, waad bedeli karaysaa taasoo kale. Qodobka saddexaad waxa weeyaan haddii salary incomekaaga uu yaraado oo dhaqaalaha kusoo gelaya uu yar yahay, laga qaato halkaas toolaa nurse baad baratay, nurse kale waddanka gebigiisa 150 baa lagu shaqeeya, habeenkii baa laga yaaba inaad shifti dambe aad gasho. Markaa ood u aragto inaad ka bixi karahaynin, ood u aragto digital marketing qof iska jiifo, waqti haysto, free ah oo wax baranaya inuu 2000 ama $1000 ka samayn karayo, dee wax kuu diidaya ma jiraad careerkaaga aad bedesho. Haddaad feeling aad u aragto in laguga mahadnaqay shaqada aad ka shaqaysa, matalan waa careerkaagu, matalan waxa weeye waa dad soo dhoweyn, matalan waa hotel baad ka shaqaysaayo, reception waxaad joogtaa, waxa weeyaan waitress oo kalaa tahay, waxaad u aragtay dadkan wuxun bay cunayaanoo kii kastaa wuu ku hayafayaa. Nurse baad kaad si wanaagsan u shaqaysaayo, kii kale waxa weeyaan wuu ku caayayaa, dadku kuma mahadnaqayaan. Shaqadaadu hadday noocaasi noqoto, iyada lafteeda waad bedeli kartaa careerkaaga. Environmentka ku shaqeynaysa hadduu mid xun uu yahay oo kale, waad ka bedeli kartaa isaga laftiisa careerkaaga. Haddaba waxaa isweydiin leh, sidee baanu bedeli karaa? Qodobadaas qayb ka mida waa haysataa ama way wada haystaa be, sideen u bedelaa? Waayo career dhan in la bedelaa ma fududa. Career waxa laga yaabaa 10 sano, 5 sano, 2 sano inaad kusoo dhex jirtay, jaamacado usoo baratay, muddo ku dhex jirtay, aad ku yacni ka fikiraysay, markii dambena aad u aragtay inaad wixii wax shaqeynaya aanu ahayn. Seenu bedeli karaa? Yacni ma fududa inaad markaba iska bedeshee. Horta waxaad u baahan tahay take a personal inventory. Boota fadhiiso oo naftaada qiimeeyo, bal isweydiiyo: maxaan u bedelayaa dhe, sababta ma bedelayo, maxay u kalifayaa, maxay saameyn ugu yeelan kartaa haddaan career ka bedelo? Waxaas dhan waa inaad daraasaysaa. Waayo haddaad adiga waxa weeyaan dhakhtar ahaa ama nursing ahaa ama beerole ahaa ama waxa weeyaan xoolo caafimaadka kusoo takhasusay, haddaad marun iskaga soo baxda waa design baan baranayaa, gap dhan baa soo bixi kara oo xitaa ti aad lacagta yar ka qaadanaysa inaad ku weyda ah. Marka horta bal intaad go'aanka ku degdegin, fadhiiso oo ma u qalantaa inaad beddesho, oo waxa weeyaan wax kugu qasbaya ma jiraan qodobadii kaloo horena iyagoo ka mid yihiin? Hadday de haa tahay, waa waxa weeya horta kow qiimee. Hadday haa kuu soo baxdo, qaado riskiga oo beddel noloshaada. Yacni nolosha inaad iska happy ahaato, iska furfurnaato, iska joogto oo waxaa looma baahna. Nolosha waa inaad qof risk taker aad noqoto, go'aamada adag ee qaraar qaadan karaya, saameynta doontaa ka imaada. Haddii aad shaqadaada u aragto midaa careerkan ku jirta aan ku anfacahaynin oo 10 sano kusoo bixinaysay, waar waayaad shan kalead ugu bixinaysaa? Maantaba jooji, career kaloo cusub bilow, go'aan qaado aad ku bedelayso. Qodobka saddexaad, waxaad haddaba samaysaa brainstorming career. Waxaad brainstorming waxaa loo yaqaanaa bal waxaad inta dib u fadhiisato dhammaan careerska kala duwan ama professionska kala duwan ama waxyaabaha la bartay ee lagu shaqeeyo ee skills ee professional ee lagu shaqeeyo ee kala duwan, bal horta soo wada qaado, waraaqa yar intaad qorto gidaar ku wada nabato, dib u fadhiiso, bal gebigooda horta wada daawo, ka fikir. Waxaa soo qaataa caafimaadka maangala, waxaa soo qaataa beerihii, computerkii, technologygii, waxaan ujeedaa maxaa loo yaqaanaa green housingkii. Waxaa soo qaadata haddaad geli lahayd waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, accountingkii, marketingkii, waxa weeyaan social workii. Marka waxaa career dunida jira khaasatan waxa weeyaan soo wada qaad, ishordhig, qoraal ku qorqor 10, 20, 30 career markaa soo qaaday dadku ay ku jiraan brainstorming. Markaa bal waad ku dul fikiraysaa, mid kasta saa u eeg, mid kasta eeg. Qodobka afraad marka waxa weeyaan research deedna ku samee kuwa ay shaqooyinkooda yihiin potential, yacni careerska aad soo qaatay faraha badan leh iyo shaqooyinka marketka u badan ee lasoo dhigayo, kuweebay ismatch garaynayaan. Tusaale ahaan, waxaad aragtay shaqooyinka lasoo dhigayo digital marketing way badan yihiin, digital marketing brainstormingkaagii bay ku jireen, waa inaad calaamadsataa. Graphic design shaqooyinka lasoo dhigaa u badan, graphic design waa inaad calaamadsataa. Marka waad research ku sameyshaa brainstormingka, qodobadan aad brainstorming ku samaysaa aad soo hordhigtay ee kala duwan iyo shaqooyinka marketka lasoo xayeysiiye kala duwan, kuwee iswaafaqayo, ismatch garaynaya. Deedna waxay markaad ogaato matalan kuwa ismatch garaynaya iyo careerka waddanka iyo gobolka aad joogto xoogga looga isticmaalo, Ee fursadaha badana ay ka bannaan yihiin, waa inaad qaadaa action. Haddana tallaabo qaadin oon go-aankii ku dhaqaaqin, dee waxaa waa riyo. Qofku hadduu yidhaa waxaasaan qaban, waa riyo. Laakiin waa inaad go-aankii qaadataa oo deedna tallaaboodii aad qaadaa oo action plankan la timaadaa sidii aad waxaan horta aad u baran lahayd careerkan. Caafimaad baad ka timid, beeraad ka timid, accounting baad ka timid, graphic design baad imanaysaa. Wadadii action plan la timaadaa, softwareadaad ka bilowdaa, goormaad baranaysaa, intee kugu qaadanaysaa, muddo intee leg baad ku dhammaynaysaa. Waxa weeye waxaas dhan waa inaad action planki aad ku dhammaystiri lahayd aad la timaadaa. Waaye markaad action planki aad la timaadaad dhammaystirtay koorsooyinkii iyo aqoontii aad baratay eed fieldkii kusoo beertay, careerkii aad si fiican soo guda gasho, waa inaad rebrand yourself. Naftaada waa inaad dib u brand garaysa. Macnaha brand gareyntu waa maxay? Waa inaad shaarkii aad baratay aad xidhataa. Oo haddii uu shaarkii uu ku xidhnaa waxa weeyaan beeraley inaad ahayd oo agricultureka ama veterinary aad ku takhasustay ama marketinga aad ku takhasustay, waa inaad intaas ka bixisatay, "Okay, I'm designer. Hadda designer baan ahay. Kaarkaygu shalay blue buu ahaa, maanta waa casaan ama waa green." Kolba careerkii aad qaatay waa inaad xidhataa. Xidhnashahaas sideed u xidhanaysaa? Yacni waa inaad ka hadashaa oo meesha aad waxaad ka warramayso ee dadka la wadaagayso, dadka waa inaad u sheegto tira wari anu imika designer baan igu soo xidh wixii projectisa. Shaqooyinkii designka waa inaad xaraysataa. Social media waa inaad ku brand garaysaa, soo dhigtaayo design, I'm designer. Waa inaad iska dhex muujisaa oo shaarkii aad xidhataa, aqoontii aad baratay. Waayo qodobka afraad waxa use your network. Haddaba markaba aad soo baratay ee shaarkaad xidhatay, dadka ka faa'iidayso networka aad taqaanaan, familigaaga, asxaabta aad tihiin, qaraabadaada, jaarkaaga, dadkii hore ku yaqaanay ka faa'iidee. Iyaga ayaa ugu fudud meel laga galo oo laga shaqo galo. Waxa weeye careerkan hore looga qaato. U soo bandhig, ama qaab freelancernimo ugu soo bandhig ama qaab shaqaalanimo inaad shaqa doonayso ugu soo bandhigo. Dadka aad garanaysa xiriirka leedihiin, dadka ugu horeeya target garaynaysa eed iska dhaadhicinayso eed isku sheegayso waa in iyaga ay noqdaan. Way motivate on tracking your progresses. Mar kasta ha niyad jabin, ismotivate garee, la soco, hana dhibsanin progresska. Mar kasta ood wax bedelayso, waxa weeyaan step by step bay u kordha noloshu. One time sidii switchka leerka on iyo off ma aha, waa step by step, waqtina way qaadanaysaa. Marka progresska aad samaynayso, koritaanka aad samaynayso, ha dhibsanin, ha degdegin, dulqaado, dib u fadhiiso. Inaad qorshe ku socoto ood wax bedelayso waa inaad waxa weeyaan aad markaasi aad u aqoonsanaataa. Waayo markaa guud ahaan intaasi ayaynu markaa kusoo koobaynaa. Waxaan ku rajaynaya waxa weeyaan guud ahaantaada inaad insha Allah aad wax badan aad ka fahantay. Waxaynu markaa topicgeena kaga soo qaadan dhigaynayno ujeedkeenu ahaa wax weeyaan qofku bal nin weygan inuu dadka aynu uga fikirana shaqada iyo waddanka inaynu kala saarno. Waxaan ku ogay waddanka fursado aad u badan baa yaala, dadku iyagii baa doonaya wax u shaqeeya, laakiin shaqada dhalinyarta haysata, shaqa la'aanta haysataana waxa weeyaan waa gaab jira oo weliba structural unemployment ugu horeeyo, shaqa la'aanta kala kortay ay ugu horeysee. Skill iyo xirfad dadka inay bartaanna ma doonayaan, oo nin waliba wuxuu doonaya waxa weeyaan inuu shaqo degdeg ka galo. Haddaad ku tira waar koorsooyinkan qaado ama bal casharo qaado ama bal skillkaaga soo dhis, qof wuxuu ku leeyahay maxaa skill dhisa, waxaan horta u baahanay beriisaan cune, markaan beriisaan helo ayaan markaa shaqo gelaya. Laakiin taas waa been. Haddaad beriis hesho ood maalin shaqad gasho, weligaa laha soo noqon maysid, time aad wax ku barato dambana heli maysid. Laakiin muddada aad freega aad tahay eed waxa weeyaan aad waqtigaad haysato, waxa weeyaan waa inaad ka faa'iidaysataa oo wixii aad baranayso aad barataa. Aqoontuna mar kasta oo aad aqoontaada kordhisato waa mar kasta oo weelkaagii aad culatay oo weel weyn aad samaysatay oo hadhow tole wax weyn kuu qaada. Marka afartaa qodob baynu ku eegeynay. Qodobka koowaad isbarashu ahaa, qodobka labaadna employmentga iyo shaqa la'aanta wuxuu baynu ku baranay, qodobka saddexaad wadada shaqada lagu helay baynu ku baranay, qodobka afraad freelancernimada waxay tahay baynu ku baranay, qodobka shanaadna waxa weeyaan waa careerka iyo professionka qofku leeyahay sidii iyo xilligii la bedelay sidii loo bedelay baynu ku baranay. Marka course runtii waan soo koobaynay, faahfaahin badan kamayna bixin waayo recording time aad u badan buu qaadanayaa. Laakiin marka live class aynu ku bixinaynay, waxa weeyaan dadka inta badan interaction baanu yeelanay, su-aala la isweydiinayay. Waxaan ku rajeynayaa ugu yaraan ujeedkayguna uu yahay bal inaad wuxuun aad ka fahantay. Fadlan waxaan iyadana xasuusinayaa, haddii aanad like garaynin weli, inuu xilligan kugu soo gaadho may ahayna, fadlan like garee. Su-aalihii ugu horreeyan ku weydiinayna waa inaad ka jawaabtaa si aynu hadhow toole contentiga waxaan diyaarinay aynugu soo bas garayno. Waxaan ku rajaynayaa inaad insha Allah aad wax weyn noloshaada aad ka bedeli doonto. Waxaanu kala tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.